Walba xaafado cusub baa samaysma. Si arrimahaas oo dhan loo address gareeyo, waxaan u baahannahay in marka ugu horreysa dadka mas-uulka ah ama wax ka soo qabtay ama mashaakilkeeda og ay iyagu noo tilmaamaan magaaladan waxaanu samayn lahayn. Annagu injineeraanu nahay, injineerka booskaas isoo naqshadee lama yidhaahde, waa inaad adigu u sheegtid sidaa u rabtid inuu naqshadda usoo sameeyo. Taas annagoo ka duulayna baa maanta waa idin dhegaysanaynaa. Wax badan annagu maanta idiin soo kordhin mayno, inaan idinka idin dhegaysanaan rabnaa. Markaas annaguna aqoonta iyada iyo aanu leenahay aanu ku samayno. Runtii magaalada Garowe dadku waxay isweydiiyaan maxay uga duwan tahay magaalooyinka kale markii loo bardhigo. Boosaaso say u qorshaysan tahay, Qardho iyo Gaalkacyo iyo magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah, maxay uga duwan tahay? Waxay sababtuna waxa weye waxay uga duwan tahay waa dadkeeda hoggaanka u ahaa, mar walba xilal ka soo qabtay heer degmo, heer gobol, mar walba xil ka soo qabtay, dhaqankeeda, madaxdii soo martay maamulka Puntland, ciddaas oo dhan baa mar walba sabab u ah. Hal abuurka ganacsatada iyo shirkadaha adeegyada bixiya baa ka dhigay inay ugu horreyso oo tusaale lagu soo qaato. Mashruuc UN Habitat mashaariicda Soomaaliya o dhan bay qorshahayagu yahay inaanu u diyaarino. Marka visionka ay noo soo gudbiyaan reer Garowe baa rabnaa haddaan layno inaanu naqshadaas ku salayno. Injineer ka midaba hadhow presentation samaynaya, laakiin guud ahaan shirarku waa inoo socon doonaan, guddiyo farsamo baa shaqayn doona maalmaha soo socda. Inta ka horreysa waxaan rabnaa in naloo sheego haddaan laydmo. Maanta waxaynu haysanaa dowladdii oo diyaar u ah, injineero aqoon u leh oo soo hawshan ka shaqayn karta, awood dhaqaale iyo magaaladeenna oo weli fursad haysata oo weli markii magaalooyinka loo fiiriyo magaaladeena weli waa yar tahay, waxbaynu ka qaban karnaa.
Salaantaas kadib, waxaa mahad Ilaahay halkaan inay maanta isugu yimaadaan dadkan shirka kan oo ay soo wada qabanqaabiyeen hay-adda UN Habitat iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dowladda Hoose Garowe, loogana hadlayo horumarinta magaalada Garowe iyo sidii loo heli lahaa mustaqbalka naqshad ama balaan qorshe ay ku socoto magaaladu. Sidaa la wada socotaan, qaar idinka midina ay joogeen 2005-tii, shir noocan oo kaleeta ah ayaa halkan waxaan ku qabanay jaamacadda BSU. Waxaa lagu sameeyey qorshe 10 sano ah oo magaalada Garowe iyo sida ay noqon doonto 10 sano kadib. Visionkaas waa fiicnaa. Xaqiiqatan markaa idiin sheego, waxaa ka soo wareegay 12 sano meelahaas waktigii shirkaas la qabtay. Buug baa laga soo saaray, buuggaasoo hadda adduunka dhan galay, dad badanina ay daawadeen, internetyada ku jira oo Garowe ku saabsan. Wuxuu sahlay buuggaasu in mashaariic badan laga diyaariyo magaalada amaba ay hesho. Waxaa jira mashruuca ugu muhiimsan hadda oo joint programka loo yaqaan oo Soomaaliya oo dhan ka socda hadda, marka horena kusoo horumaray Puntland iyo Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii aada iyo aada magaalooyinka wax uga bedelay. Runta markaan sheego, wax badan ayaa laga qabtay ama la caawiyey maamulada degmooyinka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Markaan fiirino, waxyaalo badan oo u sahlaya in ay iyagu fushadaan oo awood yeeshaan oo awooddooda lagu dhisayo ayaa loo qabtay. Laakiin markaad fiirisid haddana resultigii laga sugay ama outputkii iyo sidii la rabay inay wax u socdaan, weli caqabado badan ba hortaagan oo sidii la filayo waxuma fulayaan. Nasiib wanaag ahaan, magaalada Garowe waa magaalada ugu faafid badan magaalooyinka Soomaaliya marka hadda la xisaabiyo, oo aad bay u koraysaa, taasoo ay keentay inay soo jiidatay dad badan oo ganacsataa oo ayna ugu wacan tahay xaqiiqatan geographical positionka ay Puntland kaga taal, ka sokow ammaanka, maamulka Puntland oo ay xarun u tahay, Iyo waxyaalo badan oo u suuro geliyey in ay hesho nasiibkaas ah inay aada u kordho. Markaad hadda fiirisaan degmooyinka Puntland oo waaweyn oo laamiga ku yaal, xagga jidadka keliya markaad fiirisid, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Garow, cid walba waxay ku odhanaysaa Garow waa ugu jidad fiican xagga jidadka marka la fiirsho iyo spaceka guryaha ay isu jiraan iyo sida ay yihiin, waana xaqiiq. Weli waxaa jira waxyaalo badan oo caqabad ah oo hortaagan in ay magaaladu la hesho dhammaan adeegyadii ay u baahnayd. Adeegyadaas qeyb dowladda hoose ayaa fulisa, qeybna ganacsato ayaa fulisa. Marka laga tago korontada, biyaha, maxaan ku idhaahdaa, telefonada, waxyaalo badan oo adeeg ah ganacsataa fulisa. Waxyaalana waxaa la yidhaha PPP oo waa la wada fuliyaa oo dowladda iyo dowladda hoose iyo ganacsataa shirka ku ah. Adeegyadaasoo dhanu waxbaa ka bilbilowda, way socdaan, laakiinse weli sidii efficientyga ah ee laga rabay uma muuqdaan. Marka laga tago kuwa private, kuwa privateka ayaa moodaa in aada u awood badan yihiin oo ay si fiican ugu horumareen xagga publica. Waxaa jira muddo in aan daraasaynaynay caqabadaha ka jira magaalada. Hay'adda UN Habitat wax kale kama shaqayso, magaceedoo dhan wuxuu ku urursan yahay horumarinta degsiimooyinka, waxayna waayo arag dheer u leedahay caqabadaha ka jiri kara meelo badan oo magaalooyinka adduun ka mid ah oo ay soo xalisay. Waxaa jira in hadda magaalada Garowe ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin dhulka oo buuq weyne ka taagan yahay, qaalina noqday oo keenay inuu xanibo horumarkii magaalada, oo dhulkii markii la gadan kari waayey oo qaali noqday, intaas ay keentay in magaalada horumarkii ka socday iyo dhismayaasha ka socday ay hakadaan. Waxaa ka mid ah caqabadaha ka mid ah xagga biyo suurka magaalada oo aad aragto haddii hal saac roob hayo magaalada oo dhan in biyo fadhiisanayaan oo biyo ayaan ka baxayn. Waxaa ka mid ah waxyaalo kaleeto oo ay ka mid tahay in dhulkii magaalada ku fidi lahayd la qabsaday oo uu wada xiran yahay oo cagaf lagu wada xirtay, oo markaas aysan magaaladiiba haysan meel ay xaqiiqatan ku faafto. Arrimahaasoo dhan markii ay degmadu ka soo cabatay, waxaa la istusay bal in la sameeyo qorshe lagu horumarinayo caqabadahaasna wax lagaga qabanayo. Qorshahaas waa injineer Habitat iyo howlaha guud baa loo xil saaray inay soo diyaariyaan. Waxyaalaha ay soo diyaariyeen baa halkan haddii lahayd ma lagu soo jeedin doonaa, iyadoo ay hagi doonto barnaamijka dowladda hoose ee Garowe. Hadhowna cidda ka faa'iidaysanaysa talooyinka meeshaan la keena iyada noqonayso. Xaqiiqatan waxaa ii muuqata dadkii aanu niri ha lagu casumo qaybo ka mid inay maqan yihiin oo ay yihiin dadka daneeyayaasha magaalada Garowe wixii danaynayo o dhan, mathalan bangiyadii, xawaaladihii, sharikaadkii kaleo private-ka ahaa, kuwo badan, dadka degan xaafadaha IDP-yada in loo yeeray ahayd, dumarka oo door weyn ku leh ma joogaan, magaalada bilicdeeda iyo nadaafadeeda ka shaqeeya. Waxyaalahaas oo dhan in berrito ay ka soo qayb galaan hadday maanta dhaaftay ayaan ku talinayaa, oo dowladda hoose ay u yeedho dadka daneeyayaasha oo dhan. Tan kale waxa weeye, waxaynu samaynaynaa haddii la idmo bal qorshe mustaqbal. Qorshaha mustaqbal waxaa la rabaa in aynu ka fakarro, dhinacyo badanna ka fiirino sida ay magaaladu ku korayso. Waxaad moodaa hadda magaalada inay soo xirmayso, dhinacna buuro ka haystaan, dhinacna togag ka haystaan. Sidaa darteed bal in laga fakero sidii loogu heli lahaa xal dhulkaas aan deegaanka noqon karin ama togag ah amaba luguha togagu ka soo dhacayaan, sida xal loogu heli lahaa talooyin laga keeno. Dhulka kan oo isna dhibaato weyn noqday, maalin walbana la isku laayana, isna xal loo helo.
Leeyahay Kama mara meesha dhulka ay ku fidayso iyo dhulka kale oo dhibaatadu ka jidho oo la isku haysto oo dhul daaqsimeedkii ahaa oo magaalada ku xeeran meesha kama mara. Sida laga warhayo, kalfadhigii noogu dambeeyey hadda golaha deegaanka degmada Garowe go'aamadiisii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in la kala xadeeyo oo la kala calaamadiyo dhulka magaalada ku fidayso 15-ka sano ilaa 20-ka sano oo soo socota iyo dhulka kale oo loo aqoonsado daaqsin, kadibna dhulka la calaamadiyo dhulka magaalada ku fidayso loona sameeyo qorshihii magaalo iyo balaankii. Waxa soo haray oo dooxooyinku ka mid yihiin oo magaaladan ku xeeran oo degmada Garowe ah oo la googoostay oo dhul badan ah oo hadda 60 kilomitir gaaray, golaha deegaanka go'aamadiisa waxay ahayd in cagta la mariyo laguna soo celiyo siduu ahaan jiray, dadkana uu u dhex yahay. Arrintaa iyadoo aanu fulinayno, maamulka degmada waxaan magacawnay guddi golaha deegaanka ah. Guddigaasuna daraasad dheer bay soo sameeyeen, mudday hawshaa ku mashquulsanaayeen. Waxay soo diyaariyeen dhul ay u soo calaamadiyeen inuu noqdo dhulka deegaan magaalo loo aqoonsanayo. Dhulkaasna waa la isla qaatay oo degmadu waa isla qaadatay golaha deegaanka. Wixii dhulkaa ka soo haray, haddaanu maamulka degmada nahay iyo golaha deegaanka, waxaan u aqoonsanay dhul daaqsin ah, wuxuuna sugayaa in la baabi'iyo laguna soo celiyo siduu ahaan jiray. Haddii ciid la taagay laga sameeyey, in maaragtay ciiddii dhulkii laga jebiyey lagu celiyo, haddii god laga qodayna godkii la buuxiyo, haddii wax kale oo dhismaa laga sameeyeyna la baabi'iyo. Arrintaas iyadoo aanu shaqadaa ku jirro oo ayan weli noo dhammaan, waxaa noo yeedhay isimada. Waxay kaloo u yeedheen nabadoonnada iyo waxgaradka reer Nugaaleed ee caasimadda ku dhaqnaa. Shir ballaaran buu ahaa, guriga Islaamka lagu qabtay. Waxayna arrintaasu ka socotay amni darrada ka soo korodhay degmada Garowe oo dhulka la isku haysto iyo deegaankii dooxooyinka daaqsinta ahaa oo qof keliya iska goosanayo. Wayna dhacday in dooxo inta geel ka soo dhacay geelii laga celiyey oo labadii ninoo ninkii geela watay iyo ninkii maaragtay dooxada calaamadsaday ay isku dileen. Weliba waxaa la dilay ninkii geela watay. Dhibaatadaas maaragtay waa mid taagan, waa waxyaalaha maaragtay ina ku riixaya inaan dhulkeenna qorshayno oo wixii hadda ka dambeeya aynu u helno nidaam lagu kala badbaado, magaaladan na ay horumar ku samayso, magaalo bilic leh oo jidad leh oo jardiinooyin leh oo beera leh oo maaragtay goobihii caafimaadka leh oo goobihii amniga iyo booliska leh oo goobihii maaragtay dalxiiska leh oo goobihii waxbarashada leh, dhammaan maaragtay intii magaalo casriga ay leedahay in loo sameeyo weeye maaragtay arrinta aynu daba joogno oo maaragtay shirkan ku saabsan yahay. Iyo in maaragtay hadde magaalooyinka waxa weeye waxa hadda socda in sida aan isu qabqabsanayno dhulkii lagu faraha ka baxay xilligii dowladdii dhacday, intii ka dambaysayna dadka maaragtay baa gacanta ku hayay oo marba mar qofba qofku sii xigsanayay ilaa hadda ay 60 kilomitr marayaan. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay qaybta daaqsintaana in maaragtay aan daaqsin ku soo celinno, dhul aan la kala lahaynna ku soo celinno, sidaana ku ilaalino. Qaybta magaaladana ay ku fidaysana qorshe loo sameeyo, qorshahaasuna uu noqdo mid cad, kabacdina dhulkii maaragtay la geliyo, maaragtay data la geliyo, oo qofka dhulkiisa maaragtay uu noqdo dhul data ku jira, oo markii haatan uu yimaado xafiiska uu soo baxayo booska uu sheegayo, markuu magaca sheego ama lambar sheego ama maaragtay uu soo baxayo cidda ku xigta Iyo waddooyinka ku xiga iyo dhulkiisu intuu la egyahay iyo taariikhda la sharciyeeyey inaan helo sida maaragtay ay u dhaqan yihiin hadda magaalooyinka horumarsan oo caalamka ka jira, sidaasoo kale inaynu maaragtay u guurno baa layna ka rabaa. Waad og tihiin, halkan waxaan rabaa inaan ka sheego dhibaatada ugu weyn oo degmada Garowe hadda ka jidha waxa weeye waa dhulka wey. Taasuna waxayna ku xambaaraysaa intaan amnigu faraha ka bixin inaan go'aamo adag ka qaadanno iyo qorshayaal si maaragtay arrintaan aan uga gudubno, dhulkuna uu maaragtay u noqdo mid qorshaysan, dhibaatadiisuna u joogsato. Waxaa loogu yeeray madaxdii hore oo kala duwan iyo madaxda maanta joogta iyo isimada xurmada leh iyo hay'adaha. Waan ka xumahay in maaragtay dadkii loo yeeray qayb maqan tahay. Waxaan ku dadaali doonaa inay maaragtay berri ka soo qayb galaan. Haddii gabdhuhu maaragtay waxaan ba rabnay cidda ugu badan inay noqdaan maaragtay qoladii maaragtay invitationka samaynaysay. Waxaa maaragtay gabdhuhu inay aada ugu badan yihiin baan shirkaan malaynay. Sababta waxaa weeye iyagu waxay u dhaga nugul yihiin wax allaale wixii dadka lagu horumarinayo bay aada iyo aada maaragtay ragga uga horreeyaan. Marka berri haddii Alla idmo sidan waa ku dawaanaan doonaa shirku, waana inay kasoo qayb galaan ganacsatada waaweyn oo hadda maaragtay laga shaqabinayay iyo gabdhihii iyo ciddii kale oo maqan. Waxa weeye shirkaan marka arrintaasu ku saabsan yahay. Waxaana u baahannahay in saddexda maalmoodoo uu socdo waktiga aan ilaalino oo aynu maaragtay kulligiin dad xurmalaa tihiin, dad shaqooyin maaragtay ka wada yimi baa tihiin, laakiin arrintan oo muhiimad gaar ah oo weyn ugu fadhida caasimadda Puntland oo aad og tihiin sida hadda ay u fidayso oo sida hadda maaragtay UN Habitat u sheegaysay. Haddee hadda golaha deegaanka markii shirkiisu socday waxaan isweydiinay halkii sano ugu dambeysay maxaa kusoo kordhay magaaladan, xaafadan oo maaragtay dhinaca hadda dhinaca Laan Cali Firin xigto, xaafadan baa kusoo korodhay oo maaragtay hadda la tiriyey oo xaafadaha ugu waaweyn magaaladan la eg. Haddeera tirakoobkeedii wiigaana la dhameeyey, dhinacyada kalena magaalada waa u fidaysaa. Marka si xoog lay u fidaysaa, waana inaan amnigeedana cidna qofna uusan qof ku hadlayn aan ka wada shaqayno. Waxa lagu degayo oo laisugu imaanaya waa amniga kow ka ah, balaankeeda iyo qorshaynteedana inaynu dhinacyada wada qabanno oo ka shaqayno horumarkeeda. Haddee waxyaalaha dhibaatooyinka magaalada ka jira waxaa ka mid ah biyaha oo kuna yar, noocooduna uu yahay maaragtay nooc aan maaragtay in la isticmaalo ku fiicnayn, oo haddee tiro ahaan iyo tayo ahaan labadaba biyuhu in wax laga bedelo oo qorshayaal loo helo oo dhaqaalo loo helo bay u baahan yihiin. Waa arrin maaragtay magaalada hadday sii fidana biyuhu waa sii yaraanayaan. Marka qoladan shirkaddan maaragtay Nuwaako way dadaalayaan, laakiin waxa weeye dhaqaalo weyn bay u baahan yihiin biyuhu. Qolada korontadu haddeer weli maaragtay waa fiican yihiin oo magaalooyinka ugu horreeya ay ka mid tahay, waana ku ammaanaya, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Diinka ganacsatada, hay'adda UN Habitat iyo dhammaan intii aan hilmaamay magacooda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsannahay shirkaan maanta in la isugu yimaado oo laga hadlo danta mustaqbalka magaaladan Garowe oo ah xuduntii ama caasimaddii dowladda Puntland, oo ah magaalo koraysa oo xawaaraheedu xawli u socdo. Hadday sidaas tahay marka in la yidhahdo xaggee u soconnaa waa lagama maarmaan. Maxaase caqabadoo jira? Bini aadan baynu nahay, meel baynu ku nool nahay. Soomaaliya burbur badan baa iska galay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa qorshihii dowladda hoose golaha deegaanku ay keeneen oo aan shaacin doono markaan la wadaagno dadka daneeyayaasha ah oo ay ugu horreeyaan ismada dhaqanku iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kadibna go'aan laga soo saari doono. Qorshahaasoo sida maayarku sheegay ku salaysan dhulka deegaanka noqonaya magaaladan 15-ka sano ama 20-ka sano iyo dhul daaqsimeedka. Arrintaa waktigeed baan la sugaynaa. Shirkaana waa tala ururin weeye. Soomaaliya markay duntay baa waxaa la yidhaahdaa waa duntay Soomaaliya, waa burburay, yaa yeelay, yaa yeelay.
Qof yidhaahdo war annaga wax yeelay Soomaaliya burburina waa la waayay. Magaaladan Garowe waxaa leeyahay dhulkii waa la xirtay, dhulkii waa la xirtay, dhulka yaa xirtay? Taa ma la isweydiiyey? Dhulka waxaa xirtaana idiin sheegay, haddeera idiin sheegay, ama eedeeya ama ha eedaynina, inta lacagta haystaa dhulka xiratay. Waxaad arkaysaa wiil dooxo 7 kilomitir cagaf wareejinaya. Markaa tiraahdo ka joog, wuxuu leeyahay adeer maxaan yeelaa, $50,000 baan ku baxshay. Gurigiisa dab lagama shido. Kontonka yaa siiyey? Soo kuwa lacagta haysta maaha. Anuu meel halkaas la xalay aan deganahay oo tuulo halkaas waa maxay ku leeyahay, korkeeda cagaf baa lagu wareejiyey. Magaalo dhan oo bar korka cagaf laga wareejiyey, bar ka warrama. Waxaan rabnaa marka in runta la isu sheego, dhulka Ilaahay baa leh, qof lihi ma jiro, dowlad baa maamusha. Qof intuu dooxa iska xirto mid kale ka gadanayo ordayo lacag la orday iga iibi, muxuu ka iibsanayaa? Ummad baaba dhulka leh. Barnaamijkaas waa barnaamijka rag laga tashado oo aayaha ummadda aan qof isbaaro u dhigan. Arrimahaasoo dhani waa lagama maarmaan, waana la isugu imaan doonaa. Godka markii qofka la taabto wuu soo baxayaa kii waa xirta. Hadda waxaa la moodaya inaan cid maagayo, laakiin waa imaanaysaa, waana ognahay. Oo waxaa la yidhi oday reer u weyn iyo nabadoon miyuu ahaa, nina siduu ogaa waxuma sheego. Marka warkaasi wararka dambe uu imaan doonaa, rag waaweyn oo odayaal ah oo u lacagta badan oo iyagu ah dhibaatada culays ku haya. Hadha waa la odhanayo maamulkii degmada iyo gobolku waxba ammaankii waa ka qaban waayeen degmada, oo maanka haddii kuwii lacagta lahaa shidayaan oo ummaddii dhulka jeexayaan oo iyagu kharibayaan, maxaan ka qaban karnaa annagu? Ha lama qaban karo. Roqon ninkii lahaa dabada hayo oo kii hantida haystay ou dhibaatadii kow ka yahay isagu, markuu kuwii aan ku horay maxaa wax loo qaban waayo? In wax kama qaban karo. Dadkii danyartahana waa lagu tuntay, eediina waxaa iskale wiilal yar yar oo waxba haysan oo la yidhi waa burcad dhuleed weeye. Dadkana iyagaa u liita, haddii la xidho jeel bay ku tegayaan, laakiin kuwa lacagta haysto markii la taabto odhanaya war annagu qaylada bilaabaya, horta shiddada weeye. Laakiin waa la isku arkaya haddii Alla idmo, shirarka dambe iyo gunaanadka baan kaga hadli doonaa. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan filayaa war badan uma baahna. Magaaladan dadka degan waa faan badan yahay, waa ku faana. Meelaha markay wax ku qorayaan Facebookyada iyo amni badantii Garowe ahayd iyo caasimadii iyo maxaa la yidhaahdaa, waana ka sheeganaa dadka kale, laakiin xaqiiqadu waxay tahay siday kusii jiri lahayd oo amni badan kusii noqon lahayd ama caasimad kusii noqon lahayd, kusii ahaan lahayd, waa garab marsannahay. Waana fiican inta la is ammaanayo dhaliisha in la badsado iyo caqabadaha si loo soco. Ana waa jeclaan lahaa runtii. Markaan ka gudbo hawsha halkaan loo yimid iyo qorshaha la sameynayo, anoo u mahad celinaya intii soo qabqaabisay, inaan dhaliilaha badsano oo laga maarmaan. Magaaladan sida la sheegay, haddaan eegayna buugga ina hor yaal, 2003 ilaa 2016 waxay korortay 300% iyo in ka badan. Laakiin hadda waa soo xirantay. Waxay u soo xirantay inaynu isu sheegnana waa laga maarmaan. Dhulka hadda dhismaha diyaarka u noqon karaa wuxuu gacantiisa galay, sida hadda guddoomiyaha gobolka sheegayay, dad hantiilayaala ama dadka dibadaha inuu ku maqano deegaankan u dhashay. Lacag tiro badan bayna ka baxshay, mana rabaan inay dhisaan. Oo ninka banki ka dhigtay 20 boos gatay ama 30 boos gatay maba dhisi karaba, lacagna uma baahno oo gadi maayo. Kii marka dhisan lahaa oo dhul u baahnaa wuxuu wareegayaa daafaha magaalada wareegaya. Qodobkaas qodob jira wey. Markuu saa noqday oo dhulkii qaali noqday oo 30,000, 20,000, meesha ugu yar 50,000 iyo boqolaal kun uu gaaray, dadkii amnigaa soo raacay oo gobollada kale ka yimi oo xataa Soomaaliya ka yimi qaarkood, markay hantidoodii hureen oo gashadeen dhul, haddana waa lagu qabsaday. Oo yaa ku qabsanaya?
Kii kaga tagtay wiilashuu dhalay ama ilmadeertiis ama midaan wax badan ka fogeyn waa ku qabsanay. Way istaagtay marka oo nina dee hantidiisa ku shubi maayo meelaan hubin ku shubi maayo. Sanadka hore say u koraysa, maanta u kormayso. Awal haddii Gaalkacyo Mudug laga imaanaya ama bari laga imaanaya ama gobollo kale laga imaanaya, warka waa haynaa, waa taagan yahay. Dhul la kala gataana ma jiro. Qiimaha hadda uu taagan yahay inuu hoos uga dhaca maayo, maba dhaafi kara. Waxaynu naqaanaa wiilasha dadka ku qabsanaya, dushaynu ka marmaraynaa, innagaas eedayna, been baynu isku eedayna. 20 wiil kama badan, waana inay hebel iyo inay hebel kulli waa la yaqaana, waa caadaysta la yaqaan. Qofku markaad boos ku aragtid oo laba ku aragtid, saddex ku aragtid, dee inuu iimaan kalaaya waa garanaysaa. Anugu waa aqaana, qof qof aan u aqaana, inteennaanaa dhalnay ama adeer u ah ama nabadoonna u ah, waana dhinac maraynaa ama waa soo daminaynaa marka la xiro, ama waa u doodaynaa markuu qofka kale ku qabsado. Laba qabiil baan isu sifanay. Anu waxaan odhan lahaa, haddaynu run inaga tahay magaalada inaan leenahay oo wanaag u rabno, wiilasha waynu naqaanaa, inta halkaa ka xaadirno ummadda aynu ka qaban oo xabsiyada lagu ogaado. Caqabaddaasi waa caqabad jirta oo la iska intisaabi karo oo fiican in meeshay leedahay loogu tago, in dusha laga marmara maaha. Qodobkaas iyo qaaliga dhulkii noqday iyo magaaladii oo danyartii u dayrisay maciishadda xaggeedii, kiradii guryaha. Waxaan ognahay dad badan oo reer Garowe inay Boorama iyo degeen Hargeysa. Anaa ku soo arkay guriga fiilada ugu fiican Hargeysa waa $150, halkan ugu raqiisan waa $400. Imkaaniyaadkii kale iyo waxbarashadii iyo facility kalena inuu helaa dhici karta. Marka qof walbaaba dantiisu raacanaya, nina u danayn maayo magaalo gooni ah markuu amnigii meel walba ka helayo. Qodobkaasina waa caqabadaha jira oo magaalada haddii loo soo hiloobi lahaa hortaagan, kuwa u dhashaaba ka cararay marka maciishadu ay tahay meeshaynu ognahay. Ku habsiga dhulka oo sii fidaya oo caqabad ku ah hadda hawshan aynu meesha u fadhino, oo hadda maayarku uu yidhi laba dhul baan u kala saarnay oo mid deegaana iyo mid daaqsimeed ah. Waxaan odhan lahaa oo hawshan afuro u ah kan deegaanka laftiisa in laba loo qaybsho, mid hadda dhismi kara oo dadka haysta ama gatay loo daayo, iyo midana ku qiyaaso inaanu sanadaha soo socda dhismi karin lagala wareego dadka jooga, ayadoo cid aqoon ulana loo saarayo, qolana aan loogu darnaanayo. Marka la yidhahdo 5 kilomitr dhinac walba ama 2 kilomitr, dee cidday ku dhacdaa nasiibka in dhulkaa dowladda gacanteeda ku soo noqdo, waxgaradka iyo ismaduna sidaa lagu garab istaago. Town balaankan iyo qorshahan hadda aynu u soconnana inaanu ku ekaan waddo toban ah oo la bixiyo. Waddo toban oo la bixiyo waa inoo sahlan tahay, oo kii dhulka ku habsaday 3da kilomitr baa u shaqaysay, waddooyin baa u samaysay, laakiin danihii caamka ahaa meelaan geyno iyo jardiinooyinkii iyo meelihii dhalinyaradu ku ciyaari lahayd waxaynu ku heli karnaa markaynu dhulka inta kala qaybsanno lala soo wareego qayb ka mid a. Xoogaaga yaraayoo buurta laga asteeyo dowladda loogu talagalay baan gacan ku jirin, hadda gacan kuma jiro. Xisaabtami maynaho haddii dowladdan iyo maamulka jira iyo amniga la waayo, dabaqyada dhisan baan qiimo yeelanay. Iska daa boqol cidla oo bannaan ku taal. Airportkii baa la dabagelayaa, laga daba ordaya, oo qiimo ma yeelanaya haddii airport diyaaradba fariisan weydo? Waxa qiimaa yeelanaya. Qodobkaas saasaan oran lahaa. Waxaa asna meesha ku jira aan ka marnayn Waxbaa la qabanayey oo magaaladan mudday soo dhismaysay, in wixii hore loo qabtay lagu far adaygo oo dhinaca sustainability-ga iyo dayactirka in la ilaaliyo. Haddii waddo laamiga aynu dhisannay, inaanu ilaalino laga maarmaan. Haddii layrar aynu taagnay solar ah, siday kusii bixi lahaayeen inaynu qorshe ka leenahay waa lagama maarmaan. Jidkaas soddonkaan maray habeen hore, 46 guluub baan ka tiriyo deesin, laba ka midana dhulka yaallay oo gawaari baa ku dhacday. Maaqan gawaarida in la qabtay in kale. Haddayna marka wixii maaliyadda la geliyey aynaan ilaashan karin, oo laga yaabo inay ka tan badan tahay maamulka degmada marka dhinaca dhaqaalaha la eego, oo ayna qorshe u lahayn iyo sanduuq gaar ah, dee waxaynu wadnaa waxay noqonayaan wax maxay ahayd halbacaad lagu samay noqonaya. Waxaan soo jeedin lahaa in dhulkana sa aan u qaybsanno, oo intayna qaybin ka hor inaynu daacad ka nahay, isdhaarsan mayne, laakiin commitment in la helo inaynu daacad ka nahay inteena dalka degan, markaasna aynu ku dhaqaaqno qorshahaas. Kontaroolkan galbeed oo magaalada soo xanibay caqabaduu ka mid yahay, magaalada dhinac walba u dhaaftay, sabab uu meesha u yaalla hadda la garan. Isagana waa soo jeedin lahaa in naqshadaha iyo balaanka injineeradu inoo keenaan aynu fulinno, oo cidda ka hor timaada aynu ku jihaadno. Anugu qodobkaasna waa soo jeedin lahaa. Gacan ku haynta waxa aynu qabsannay in aan degmada lagu fiirsan ee ganacsatada iyo guddi baa jiray ee local development fund oo degmadu ay lahayd, oo waxaan filaya Maxamed Ismaaciil baa hadda iga muuqda, in qorshe gaara loo sameeyo.
Xaaladda dhulka gaar ahaan waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno magaalada caasimadda ah ee Garoowe oo Puntland magaalo madaxdii u ah. Taa markaanu ka hadlayno, waxaan jeclahay wax yar inaan dib u jalleeco waxyaabaha guud ahaan ay ku xiran tahay in wax la qabto oo iyo steebyadii aan annaga soo marray oo ka soo samaynay. Waagii hore oo dowladdii Soomaaliya ay jirtay iyo oo kale, marba waxaa la gaarayaa adduunka in mood sidii loo dhaqmi jiray iyo sharciyadu siday ahaayeen wax laga bedelo oo hab kale la gaaro. Waagii hore waxaa la sameeyin jiray sharciyo kala duwan. Magaalooyinka sharci gaara loo samayn jiray, dhulka daaqa sharci gaara loo samayn jiray, dhulka dalxiiska. Waayadan dambe intaynu burbursanayn adduunku waa ka baxay, oo guud ahaan waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo land policy, oo dhulka dhan khariirad loogu samaynayo, oo meel kasta waxa ay ku habboon tahay iyo waxa ay tahay la qoraayo. Taasi waxay xallishay khilaafaadkii dhulka ka iman jiray oo isku buuqi jiray, oo iyaga ruuxoodu marar badan shuruucdoodu iska hor iman jirtay. Kaas weli ma aynu gaarin. Haddaanu damcno inaynu samaynona, caqabado badan baa naga hor yimi, oo dowladda federaalka iyo waxaa la yidhi annagoo dhexda uga jira yaan qoladaa gaar loogu samayna, ha laysla sugo dalka. Waxaan samaynay sharciga magaalooyinka, urban regulatory framework, oo ah sidii magaalooyinka loo nidaamin lahaa oo town plan loogu samayn lahaa oo jaangoon loogu samayn lahaa oo loo samayn lahaa magaalo waxa ay u baahan tahay. Magaalo cayaar maaha waxay u baahan tahay, ma aha nin private oo guri dhisanaya. Waxay u baahan tahay waxa ummaddu u baahan tahay oo guud ahaan ku wada jira dhexdeeda in laga helo. Waad aragteen maanta xaafadaha aynu fidinay, ninkii meel cidlaabuu degay, meel uu dugsi ciyaalka u bartaan ma haysto, meel caafimaada oo uu tago ma haysto, suuq uu wax ka soo gasto ma haysto, station police ma haysto, garoon iyo jardinooyin ciyaalkii ugu cayaaraan oo ay ku nafisaan ma haysto. Guryihii bay ka dhagxinayaan.
Dariiqa isagaa sameeyey oo 2 mitir weeyo, looma geli karo. Waxaa oo dhami wax nidaamsan oo ku jira sharciga aan samaynay oo regulatory frameworka weeye. Waxaa kaloo jiro aan samaynay sharciga building standardka, sida wax loo dhisaayo. Waxaad aragteen hay'ado badan oo inoo yimaada oo mid waliba say doonto wax u dhisato. Waxaad uga bixi kadhaa inaad nidaam leedahay oo standard leedahay oo standardkaaga la raaco oo aad tiraahdo anigu kanaa ii degsan. Wuu samaysan yahay, waxaa u dhiman hadda xoogaa yar oo ah in Soomaali loo turjumo. Waxaan kaloo samaynay sharciga construction companieska, dadka shaqada qabanaya nafkooda oo waxaan la rabo inay sameeyaan oo privateka ah iyo kuwa dawliga ahba, waa inaad tababar siisaa oo qoos siisaa oo ay nidaam leeyihiin. Markaa ayaa wixii isqaadan karayaan. Waxaasoo shuruuca iyo nidaamah waxaan u samaynay bal inay noqoto horta bayskii laga duuli lahaa oo laga dhaqaaqi lahaa, oo aynu ka baxno waxay ila tahay ee aynu noqonno dad sharci leh oo ay yidhaahda waxa sharcigu qabaa iyo nidaamku waxa uu qabaa. Sharciga keliyina iswadi maayo oo ina maamuli maayo oo meel mari maayohe, warqad khad lagu qoray buu noqonayaa. Dadka loo baahan yahay maanta inay hirgeliyaan oo go'aan iskaga ogaadaan oo nidaam u sameeyaan waa inteenna halka fadhida. Markaasuu sharcigu wuxuu noqonayaa wax hirgala oo nidaamsan oo meel leh. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waxa weeye caasimaddii. Hadda waxaa la yidhi Geeljiro waxaa isla tahaa waa reer ari, waa kaasii horreeya, waa kaasii hooseeya. Caasimadda sida aan ka dhigno iyo stebiska aan qaadno iyo waxa aan ka qabanno ayaa gobollada kale iyo degmooyinka kale iyo kullu ayna kaga dayanayaan. Shirkan saddexda beri aynu ku jirayno, haddii Alla idmo, oo dad badan oo muxtarimiina oo ilaa isimadii, madaxweynihii hore, kullu ay fadhiyaan iyo odayaashii nabadoonnada ahaa, kambaniyaashii, shirkadaha iyo ganacsatadii, waxaa la rabaa inaynu wax iskaga ogaano oo meel isla dhigno oo waxyaabahaasoo dhan aynu go'aan ka soo gaarno intaynu isu nabada, laakiin aynan kala tegin, wax berri la tix raaco oo kulligeen aynu hareeraha iska taagno oo inoo noqda marjic oo sal ah inay noqoto ayaan inoo rajaynayaa.
Dadka magaalada degan, daneeyaal, ereygaas stakeholder iyo daneeyaal aada isuma fasir maaha. Stakeholder waa dadka magaalada wax ku leh, dadka wax leh wey, oo maaragtay ama nafciga ku qaba ama waxa xumaada ka xumaanayaan ama haddii ay wax hagaagsanaadaan faa'iida ka helaayeen. Hay'adihii faa'iidada badan ka heli jiray oo xawaaladihii, bangiyadii, xayeysiiska raadiyaasha dhagaha lagu laacshay xabadi kama joogto, waa maqan yihiin. Kuwii kalena qaaraa maqan. Wasaaradaha laba keliyaa jooga. Wasaaradda waxaa jooga howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda qorsheynta waa maqanta, soo maaha? Iyadana looma yeerin, inay timaaday ahayd. Tii deegaanka oo waxaana muxuu ahay lahayd, tii caafimaadka oo waxaa laga hadlaya caafimaadku waa ku jiraa. Wasaarada badan inay joogaan bahayd weli haddii ay suuro geli lahayd level wasiiro la keeno. Haddee dadka badanaaba meesha u daran bay taabtaan oo ay ka hadlaan. Meelaha waxaas keenayna badanaaba lagama hadlo. Dhulka la boobayo waa arrin biyaaga cusub, waa wax cusub oo soo kordhay oo sii kordhaya, waana meel xun buu maraya. 60 kilomitr meel sahlan maha. 60 kilomitr xaggee ah? Ma kala bayr bay gaareen tolow mise waxay gaareen Tukaraq? Sunijiif bay gaareen dooxooyinkii. Wax la maqli karo maaha. Waa jiraa sharci town planning ah oo kii dowladaha hoose lagu dhigo caasimadda loogu talagalay oo isteega lacagta gaarkaa lagu siin jiray, laga bilaabo barxadda 20 kilomitr afarta jihaaba baa magaalada horumarkeeda loogu talagalay mustaqbalka soo socday inay ahaato. Intaas horta bal dib u eega oo fiirshi. Arrintaas waa aad bay muhiim u tahay. Sidii loo kala horraysiinayo waa la odhan karaa shanta sano soo socota intaa, shanta sano ku xigta intaa, shanta sano intaa ku xigta. Magaalooyinka badanaa 100 sana loogu talagalaa, 15 sano laguma talagalo.
Waxyaalo badan hadda inaan ka hadli karin baa jira. Waxaa ka mid ah sewage systemka, hadda kama hadli karo, maxaa yeelay waa mashruuc weyn oo wax badan u baahan. Biyihii baan baanaan hayn, anu waaba yaabanahay biyaha si loo waayey. January 2015-kii Boosaaso markii airportka la furayay, xafiiska horumarinta dowladda Talyaaniga oo aeroboortkaas maalgelisay, oo anugu markaas Boosaan joogay aan la kulmay, iyo Eurobos oo UN-ka ay alaabta u dhigtay, waxay ii sheegeen meel ay ku tilmaameen Salahle koonfurta inay taallo badyaro biyaah oo macaan in laga helay, Garowena la soo gelin doono. Taas dowladda hoose ma ka warhaysaa? Cid ma weydiisay? Wasaaradduuse ma isweydiiyeen? Ma isweydiiyeen? Bal horta mashruucaas meesha ku dambeeyey, inuu weli nool yahay iyo inuu dhintay, hal la isweydiiyo. Waxyaalo badan oo kale baa jira oo la isweydiin karo hal hal markii loo eego. Ma wada koobi karo anugu, laakiin waxaan jeclahay macdamaha aan ahay senator federaalka ah, halkana ka tirsan, haddana jooga, wixii la samaynayo oo bulshada dhexdeeda weliba ah iyo maamulada ah inaan joogo waa jeclahay. Haddii tale laiga weydiiyana diyaar baanaan inaan ka bixiyo, anigoo aan nina ka sheegayn, inaan wax u dhimayn. Wax la tilmaami karo aan laga aamusi karin way iska jiri karaa. Marka u horeeya balse nidaamka federaalka aan waxaan idinka sheego. Nidaamka federaalka, dastuurka suu qorahayo federaalka wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq, aqal saddex dabaq ah weeye. Dabaqa u koreeya oo ugu sarreeya waa dowladda federaalka, oo aad garanaysaan say u dhisan tahay, baarlamaankeeda laba aqala oo aan ka mid ahay, dowladda fulinta iyo judiciary oo awoodaha dalka u qaybsanaanaya, qaybtooda qaadanaya oo wixii gaar heerkaa gaarsiisan oo muhiima. Qaybta dowlad goboleedyada loo yaqaano, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah oo Puntland ay ka mid tahay, iyadana waa qaybta labaad. Wax qaybteeda waxay la wadaagtaa dowladda dhexe. Dastuurkan waa qeexaya, waxna waa ka dhiman yihiin. Haddiiba dastuurkan dhammaystirkiisa dib loogu noqdo oo si fiican kusoo baxo, hadduuba soo baxo, shaki weyn baan ka qabaa anugu, ma qarinayo inuu si fiican kusoo baxayo. Maxaa yeele wax walba ehel bay leeyihiin. Ehelka hadda dadka looga dhigay kuma qanacsani, ama kuwa baarlamaanka ku jira qayb ka mid ah, ama kan wasiirka looga dhigay, mana qariyo anugu, wixii runa waan sheegaya. Waxaana fariintaa usii gudbinayaa xukuumaddu inay taas mas-uuliyaddeeda qaado oo iyadu ilaaliso, wixii ka qaldan ay ilaaliso, iyo labada baarlamaanba. Qaybta marka dowladda xubinta ka ah oo Puntland ay ka mid tahay waxaa kasii farxamaya qaybta dowladaha hoose, qaybta dowladaha hoose oo councilku madax ka yahay. Maaha gobernatore iyo DC, muxuu ahaa, meelaha aan council ka jirin loo magacaabay. Kuwaasu waxa weye waa ku meel gaar, waxaa u jawaabaan iyagu dowladda dhexe. Laakiin dadku dadka ay doorteen oo ka yimaada mujtamac oo danaynayaan waa nimanka councilka oo dowladaha hoose ay communityga ka yimaada, kuwaa weeye. Dowladda dhexe iyagu ma gudbi karaan, laakiin waxay u gudbayaan oo ay ku xiran yihiin dowladda stateka bay ku xiran yihiin. Iyagay ka shidaal qaadanayaan, wasaaradahooday la shaqaynayaan, waxay la shaqaynayaan systemka ka jira dalka, iyagaa madaxooda u bannaan. Waxaana afqaada lagu yaqaano bylaw ay ku pass garaysan karaan oo ku samaysan karaan. Shuruucdooda iyaga baarlamaan bay leeyihin, baarlamaan bay leeyihin. Saluug baa ka jirta Garowe keliya maaha, Puntland oo dhan haba sii kala liiteen. Meesha baagamuddada lagu ururaya bay noqotay. Markii la rabo in council la sameeyo, lagama eego yaa miisaan leh oo meesha wax ka tari karaya, yaa waxaan la yidhahdo stakeholderska noqonaya. Xeerka dowladaha hoose waxaa ku qoran inay ka qaybgeli karaan dowladaha hoose, councilkooda ka qaybgeli karaan inta stakeholderka, ganacsatada waaweyn, kuwa yaryar labadaba, culamaadiinka, odayaasha dhaqanka, wixii ka geli kara oo aqoon u leh waxaa garanaya, dhakhtarada, injineerada, dumarka, madaxda jaamacadaha, adigu tiri ciddaa doontidba soo sheeg oo micno leh. Kuwa shaqaalaha dowladda oo deegaanka ka mida, balse agaasimayaasha guud oo deegaankaa jooga oo deegaankaas muxuu ahay u dhashay oo councilka geli lahaa hadduusan ku jirin, waa ka qayb geli karaa, laakiin ma noqon karo meeyarka iyo guddiga joogtada ma noqon karo. Waxaan saasaan ugu qoray, anugu waagaan wasiirka ahaa baa la qoray, waxaan ugu qoray inay wax ku contribute gareeyaan. Maaha Garowe keliya, waxa weeye waa meel walba oo Puntland ka mid ah. Hadda maraan wareysanayay Cismaan Maxamuud Cusmaan, magaalooyin kooban baa loo aqoonsaday mashruucan JPLG-ga la yidhaahdo.
Ayaa loo aqoonsaday council ka jiraan. Waa intii dowladdii 91-kii ay kaga tagtay degmooyinka ahaa baa loo aqoonsaday. Weliba ma wada gaarsiisna, intaan councilka samaysan ma gaarsiisna. Waxaasoo dhan in la isweydiiyo waayo. Dhulku marka wuxuu ka noqday problemka, wuxuu u noqday waxyaala waxaa jira economic factor aa jira, arrin dhaqaala ah. Wixii qiimale baa horta qaali noqda oo lagu yaaco. Qarnigan waxaa la yidhahdaa qarniga lagu diriraayo adduunyada dhan baa looga yaqaanaa hantida yaroo adduunka taal oo dadka u qaybsami karin, biyaha, daaqa, muxuu ahaaye, dhulka, maamula, waxaasoo dhan baa lagu diriraya oo scarcity wax la yidhahdo oo yaraan iyo rabitaankii waa kala badan. Haddii dhulka aad aragteen inuu qaali noqdo, dad rabaa jira dhulka, saasuu qaali ku noqonaa. Dhismaha in la dhisto waa factor ka mida oo gooniya. Waxaan aada u soo dhaweynayaa ra'yiga uu yidhi, uu soo sheegay mayorka Xasan, oo uu yidhi waxaanu kala go'aaminay dhulkii deegaanka iyo dhulkii daaqa ayaan iyo dhulkii deegaanka laga dhiganayo dhulkii daaqa ah. Dhulka deegaanka laftigiisa in la kala qorsheeyo waa intaasna waxaa la gaari karaa 5 sano soo inta ku xigtana waa samayn karaa, yaana sii kala qabsanay. Wixii laga tegay oo dan guud ahna, qolada UN Habitat qola ka socota habeen dhaweyd ii yimaadeen, waxbaanu ka wada munaaqashoonay in dantii guud dhulka la boobay laftiisa laga samaynaya si random ah oo aan nina loogu xumaynayn, nina loogu exanayn. Intaa sawir laga qaado, meesha waxaa laga dhigaya station, meesha waxaa laga dhigaya meel carruurta ku cayaadho, meesha waxaa laga dhigaya isbitaal, meesha waxaa loo reebaya masaajid, meesha waxaa loo reebaya magaciisa. Cidda ay kusoo beeganto inta u dhow dhow oo waxaa haysata baa mid walba qayb laga goynaya, waa loo qaybinaya nasiibkiis intay ku beeganto. Si saasa waa la samayn karaa oo fair ah. Haddii intaa wax la qaldo, isla wax kale la yidhahdo ha la soco, ma saxmayaan, kii qaldaamaa loo jeedaa. Maalan ba markaan usoo qaato, waa ka xumay inaan usoo qaato dhulkii dowladda haddii boob lagu sameeyey oo xayiraa, waagi hore zona military ahaan jiray, markii ka dambaysana dowladda Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka soo saaray oo la kala qaybsay, qaybtaas waa zona militare, qaybtaana dowladdaa leh oo Libiya oo maalgelin uga raadshay, oo markii dambe arrimaha aduu siyaasadeed oo isaga iyo Caydiid iyo kala gaaray darteed Libiyaanka lacagta u joojiyeen, dekreeta laga soo saaray. Dowladdii Cadde anaa qorshaynta joogay, dekreeta laga soo saaray, annagu waa joojinay, waa ka baabi'in. Hadda yaa hayday, yaa hadda meelba deyr baa ku wareegsan. Anugu hal meela baan baxshay intii aan u imi, waa meel qolo yidhaahdeen waxaan ka dhigaynaa oo sawir qurux badan ay tuseen oo niman loo qaateen ay ahaayeen. Waxay yidhahdeen waxaan ka dhigaynaa hotel five star ah oo muxuu ahaaye saddex iyo afar madabaq ma aqaan iyo intaasoo meeloo lagu shiro. Waa waxyaalaha loo baahan yahay developmentu ka mid yahay. Waxaan idhi ha la siiyo. Waa kaa mayorki waagaa joogay, miyaanan ku oran hadday ka dhisi waayaan xero ciidan baan ka dhigayna ha laga qaado. Hadda hoteelkii niman baa dhisay male hadda maanta. Ha ogaadeen Xaaji Cali miya Sheekh Cali, Sayid Cali iyo kooxdiisii, ha ogaadeen male hoteelkii waa laydinka horumaray, iska soo celiya, qaxyadiina ka gurta, meel kale raadsan. Kuwa kale oo la siisiiyeyna waa laga celin doonaa, haddaan maanta dowladdu ka celin dib baa looga celin doonaa. Fariin waxaan u farayaa, anigoo nina eedaynay labada wasaarado meesha jooga, fariintaa maanta halka inaga soo jeedshay ha loo jeediyo, aan wax dambe lagu sii daray. Intaa waa loo talin karaya hadda jirta, intaasna jiriga lagama adkaan karayo haddaan dowladdu iyadu iska adkaan. Maalin dhaweyd beer yar baa kollay iyadana faraha la geliyey, ceeb Allaha asturo. Kollay dadweynaha buuqa badan samey. Anugu waan soo maray maalin labaadii, maalin labaadii baan soo maray, maalin saddexaadii baan soo maray. Way la rooneyd oo kollay markii laga joogsay bay ila tahay. Waad ogtihiin biyaadsada meesha ka sokaysa wasaarad baa ku oli jiray, meesha laga galo oo waddadan Sidaan Maxamed loo bixiyey ay ka gasho, wasaaradda ganacsigaa ku oli jiray. Waan ka duminay gebigeeda, waxaan uga duminay bilicda magaalada. Magaalada waa inay leedahay meel isu muuqata oo lagu shiri karo oo baabuurta baarka la dhigo oo la joogi karo. Waxaasoo dhan horumarkay ka yihiin. Waxaan kale oo jira waxaa la yidhaahdo law of demand and supply. Ma rabtaa raqiis, ma haysaa qaali? Dhulka la dalbanayo baa qaali ka dhigaya, laakiin qorshaa lagu raqiisin karaa, qorshaa lagu raqiisin karaa. Adeeggaa meel la geynaya, adeegyada meelo waa ka yaraanayaan, markaasa waa la aadaa, price looma goyn karo. Hargeysa waa run oo guryo waajiban yihiin, dad badan baa u guuray, maxaa yeele over supply baa jira, guryo badan baa laga dhisay, xoog baa Hargeysa loo dhisay. Tan markii aad loo dhiso guryo waa jabaya. Ayaan dhow nin baa aniga ii yimi guri raadin 3 bilood ma u hayo. Waxaan idhi bal waxaad sugaysaa inta xagaagu baxayo, dadkii kusoo xagaa baxay oo meelaha kulkulul ka yimi ay baxayaan. Weli lama hayo dadkiina, xagaabaxii waa dhammaaday, waa noqday, cid kalaa timi meeshaan, dadkao dhan baa isugu soo guuraya. Waxyaalo badan baa laga rabaa qorshaha in lagu daro. Magaalo madax hadday tahay cidima leh, waa magaalo dadkao dhan ka dhexaysa, nin walba gurigiisu leeyahay.
Taas waa in la fahmo. Baadiyahaas iyo daaqaas iyo ceelasha iyo wixii u dhow dhow reer baadiyaha haddii waa kala sheeg, laakiin magaalada nin walba gurigiisu leeyahay, waa inay noqotaa meel loo siman yahay ee hantideeda la wadaago. Waxaan maqlahay waa dhaxaas halkoo meelah baa waxaa la damcay in laga dhigo station iyo bixin dhinaciisa kale in laga dhigo. Buuq baa ka yimid, weliba madax dowladda rag ka mid ah ka jira. Wixii jiroo dhan baan sheegaynaa. Waxa weeye arrintaas ceeb bay ahayd, laakiin ceebta laftigooda ma ahayne, qoladii meesha stationkiisa laftigeeda cabirasho waxay ku bilaabeen dooxadii xoolu daaqi jiray. Marka ceebta labada waa la wadaa. Wixii genuine ah oo dhab laga yahay oo si rasmiya loo rabo in loo sameeyo oo la doonayo ulajeedadaa keliya inay ku eg tahay ee aan ka faa'iidaysi hoose jirin ama dhul shareersho ayan jirin, haddee markaas waxaa imaanaya dadku raalli wada noqonaya, haddii kale faragsu taagtaag bay noqonaysa. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan in la tixgeliyo. Magaalada kolley marshuucan 2009-kii la bilaabay oo JPLG la yidhaahdo, waxaa magaciisa gaalada loo yaqaan Joint Plan of Local Governance, waa dowladnimada. Hadda shan shan sano u ahaa, shantii sano waxay hore waxay ku ekayd 2015-kii, 14-kii miyay ahayd, Cusmaan? 13-kii ku ekayd. Kii labaad ba hadda dhammaaday 17-ka, mid saddexaad baa la sugaa. Haddaan wixii hore fiicnaa, wax hadda ma fiicnaanayo. Waddadaan hadda la dhex maro magaalada waxaa loo baxshay, anugu anaa u bixiyay, hadda cid kale ima bixin, Via Maka oo kale, sida Via Maka Xamar noqotay oo kale, meel la kala maro baa la yidhaha. Baabuurtu inay isku dhacdo ama dadka meeshan jooga ay marto ayay ku sugan tahay. Bridge kalaa la samaynayaa baa la yidhi oo kollay culayska laga qaadaya, waddooyinkoodiina waa la geynayaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay ha inoo sahlo, laakiin haddii waxay la rabaa in noo muuqato nimankiina weliba hadda maamulka jooga oo meeyarka iyo raggiisa, qorshaha hadda aad noo sheegteen waa wax fiican, khudbooyinkiina aad bay wanaagsan oo raadiyaashaan dhegeystay. Wallaahi markaa hadlaysaa waxaan israhdaa kuwaan cid lagu dooranaya waa kuwa ugu fiican, laakiin ficilku waa yaryahay oo mashabiyeeriga waddooyinka la sameeyey ma sinna oo dhagixi baa yaallo, odagii bakoorad wato dhutinaya oo kufaya, dadka waddada maraya uma fiicna. Meelo badan baa rabaa in la eege, meel walba eega. Haddii aqoon iswadaarsigana badiya, kan hadda UN Habitat keliya maaha, in idinku guryihiina samaysta, dadka wax yaqaan waa buuxaan, annaguna kasoo qayb galaynaa. Waddada fiicanna Ilaahay hayna ku toosiyo.
Wixii wanaag oo la isku raaco inaanu guddoomino, talada Ilaah baa leh, laakiin arrinta tani waxay u baahan tahay aqoon iyo dadaal. Dadka aqoonta u leh balaanka magaalada bilicdooda siday ku horumarayso, wixii caqabadaha sidii looga gudbayo. Laakiin annagu war baa na soo gaaro oo dad baa noo yimaado, waa naloo warramaa. Waxaan wararka ku haynaa magaalada barsanjeeskii baarlamaanku u ansixiyey oo madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Faroole madaxweynaha dowladda uu ka ahaa, dowladda hadda jirta inay u diiday oo ka joojisay horumarka magaalada, caqabadiisuna inay halkaa tahay. Soomaalidu waxaa la yidhi afkana xan bay ku wadataa, indhahana xil bay ku leedahay. Hadda waxaan maqlayaa runta isu sheegno, meesha wax ka qaldan yihiin ha la isu sheego. Haddana waxaa moodaa nabar la ilaalinayo meel walba, innaga dhexdeenna wixii qaldan iyo wixii maamulka qaldan iyo waxa wax ku hagaagayaan haddaan la isu sheegin, sharaabkaa la cabay baa khasaare ah iyo fadhiga waktiga lumay oo nin waliba meeshuu shaqo ku lahaa uu looga yeeray. Wixii innaga xaggeenna caqabad ku ah maamulka ma ahe shacabka reer Garowe. Maanta Garowe intii ku nooli waa ku wada nooshaa, xillo waa ka saaran yahay. Wixii maamulka xaggiisa caqabad ka ana in la wada doono oo runta laysu sheego, oo magaalada tan anigu sidaan maqlay horumarkeeda 99% maamulka maanta jiraa baa cagta ku haya. Ma waa lagula dhici karin magaalada dibidaabyada ka daaya. Waa ogahay in badanoo dowladda u shaqeeya inay meesha fadhiyaan. Annagu masabna kama rabno, maalna kama rabno, masabna kama rabno, laakiin waxaanu rabnaa maamulka laftiisuna inuu toosan yahay, dalka iyo dadkana wixii dan u ah uu ka shaqeeyo. Wax kaloo aanu gacanta ku haysanaa ma jirto. Waa la xishoonayaa maahee ma aha, laakiin mantaqna maaha, mana sii soconayo xishood haddaan qof waliba weygiisa marin.
Oo qof waliba uuse waxuu ku toosan yahay isimadaa la yidhahaa dadkay cawriyaan in laga xishoodo maaha wixii qaladkooda. Anugu saasaan qaba, waa bashar in habari dhashay halma seegi waayaa la yidhi, ama muslim waa khatalmaa. Qofka haddaan wax loo sheegin waxyi ku soo degi maayo. Ka joog meel xubina mari maysid haddiina la yidhaaho naseexaan u qaadanayna, xumaan u qaadan mayno. In runta laysu sheego weeye, magaalada barsanjeeskeeda in loo soo celiyo weeye. Dowladda waxaa ah shacabka, dowladduna waa shaqaale. Shaqaale markaa wax loo sheegi karin xaggee loo socdaa? Shacabkaa dowladdiiya. Puntland dadkeedu dad hufan markii laga reebo dadkaa jirida ah oo ku bahaloobay dhulka lacagta yeeshay, markii laga reebo ya waa dad goba oo hadday leadership helaan adduunka aan isleeyahay dad ka wanaagsan ma jiraan. Waad ogtihiin maamulada hareeraha inanka dacalkaa la wada haystaa, sanadkan ugu badan baa sanad waa la tuuraa. Yacni dadka kani waa dad sharaf le baa leeyahay shacabka Puntland, Ilaahay ha dhaqaaleeyo, waa shacab fiican, laakiin nasiib maanta mowqifka ay ku jiraan mid ma aha u adeegaya dalka iyo dadka u adeegaya maaha. In wax laga qabto weeye, in la wada hadlo weeye, ciddii qaladna qaladka ka joog in la yidhahdo weeye, cid waliba waxay xaq u leedahay in la siiyo weeye. Maamulka laftiisa inaan lagu qaldamin weeye. Shaqada loo igmaday siday tahay hadduu uga soo bixi waayo waa loo tilmaamaya, hadday hagaagsan tahay ku socaa lale waa mahadsan tahay, taageeru helaya, haddii kale waa laga hor imaanaya. Hadda shacabkana waxa weeye togaa Garowga biyihiisoo soo rogmada ciina gacanta kuma celin karno. Shacabku hadduu kaco cid is hortaagi kardhaa ma jiro. Dowladdii Maxamed Siyaad baa ugu xoog weynay adduunka intaynu Soomaali aragnay ama Afrikaba meeshay ka gaadhay waa la ogaa. Shacabka caybaa riday. Waxa weeye anigu waxaan jeclahay inaan naloo yeerin, waayo haddii naloo yeero runsheeg waa ceeb sheeg, waxa jira baanu sheegaynaa. Annaguna in wax naloo qariyo ma rabo, cid kalena wax u qarin mayno. Waxaan leeyahay ragga halkan ka hadlay waa dadaaleen, waase laga leexleexday meesha sartu ka qurmayso. Waxaa la yidhi cadku meeshu ka ceriyaha dabka loo saaray. Magaaladu hore mari mayso haddaa xaqay lahayd la siin, wixii baarlamaanku u ansixiyey oo ay iska lahayd haddii aan la siin horumar ma jiro. Canshuurta gabanta oo la qaadana dadku dee mushaharooyinka qaata waxay waxba ma hayno, ma naqaan anagu si wax yihiin. Ma ahi hadda cid gaara anigu kuma ahi antibatic oo ma garanaysaa lama diriirsani, laakiin waxbaanan qarin, dabeecaddaas waa igu badan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya raggii halkan ka hadlay, wax tiltilmaamay oo wax toosinayey. Waxaana la yidhi saan u dagaalamay ma arkayso, waa intaasa ugala sii dhawaataa. Arrintaa aad wadaan waxaan jeclahay inaad sidaa usii wadaan, annaguna waxa aad garab naga rabtaan diyaar baan idiin nahay. Mustaqbalka ilmaha ragga qaybaan ku jira cadceedsadaba, laakiin ilmaha mustaqbalkooda in laga shaqeeyo iyo aayaha dambe weeyaan. Magaalada sidii loo tilmaamay baa wax ka yihiin. Haddii ay aan xal loo helin wiilasha yaryarka ah oo innagu aynu dhallay oo bahaloobay oo mahmakaan meel ay garanayaan bay iskaga sidii baalkaa biyihii dabka ku daadan jiray bay iskaga dhacayaan. Waa in xal loo helaa. Haddii dawladdu ay qaban karin, shacab ahaan waa inaan ku qabanaa. Dalkan isagoon dawlad lahayn baanu joogi jirnay, wax ka qaldaanana ayay jirin. Odayaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo qabaa'ilka waxgalka oo dhan baa gacmaha isqabsaday. Dhaqaalena waa la iska ururin jiray. Wixii qaldanna barxaddaas nin baa konteenar dhigtay, wuxuu yidhi aniga carruurtaydu gaajaan u baktinay, in weliba meel buu degay, aakuu isla dhinac taagay. Wallaahi ninkii ii yimaado dhafoorkaan ku dhufanaya. Waa naloo yimi, waxaa la yidhi inaanu tooganno iyo inaa idinku tala keentaan baa la rabaa. Aniga islaamkii Allah u naxariisto Islaam Maxamed oo da'diisa iyo culayskiisaa garanaysaan baa soo kacay. Aniga islaamkii waxaan u yeelanay eljiyadii baa wax ka joogeen, soo dhaqaajiyaanu nidhi gaarigaa eljiga adeer soo rid, intaanu ku xiriirinay baanu dhaqaaji qorigiisiiba halkaa la aaday. Horta juhdi iyo dadaal baa inta lagu soo gaarsiiyey, iskama iman jidadkan iyo barxadda quruxda badan. Waxaan tilmaamayno keligayana ma ahayne, dadkii markaa joogay oo wax yariba ka nool yihiin baa isu taagay. Haddana Marra hawl kama daalo, weli waa hogadii sidii bay ugu baahan tahay. Xooggii iyo tacliintiiba maanta waa haysaan. Annagu waxaanu nahay dadkii markaan oo kaleeto wax loo qori jiray qaybtayo la odhan jiray waa beeshin oo halkaas haddii waa kuu rogyahay waxooda ku heli jiray. Alla dadaalo, garabkiina Allaha galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Warweelku Soomaalidu waxay tidhaahdaa guntu kaaskuma habartu gabadhu ma tasho aagaanka iyo haanta qarkeeda, waxay ka bilowdaa salka. Markay iyada qaabayso ka hor ma hagaagayo inay habayso aaburkii shaygaas lahaa. Waxaan leeyahay marka war gundhigii ama bilowgii tolliinkaa gabadha ay bilowday waa inay noqotaa nabadgelyada dalka, ama caam ha ahaato ama khaas ha ahaatee. Haddii magaalo toonbanaan laga sameeyo iyo haddii barxada laga sameeyo iyo haddii wax kale laga sameeyo, haddii aan nabadi jirin waxba hagaagi mayaan. Sebankii hore dadku waa isxujayn jiray, waa issal gaari jiray, nin kasta qiimaha uu leeyahay iyo qaabkiisa waa la yiqiin, qof kasta oo dumarana sidaasuu ahaa. Laba qof oo ka mid ah oo dadkii waagaa joogaya baa gabadhu waxay tiri, nin waxaad ii sheegtaa ragga gogoshiisa iyo geela xeradiisa iyo garowga iidaankiisa. Markii aan midda ujeedkayga aan ka soo qaato, ragga gogoshiisu wuxuu yidhi waa nabad, waxaan leeyahay waa sariir, waa hotel, waa waaka waaka ma ahay tiri. Ragga gogoshiisu nabad weeye bay tiri. Ninku hadduu nabad qabo meeshu doonuu seexanaya, laakiin hadduusan nabad haysan meelna ma ku noolaanayo. Qofka bini aadanka ahi haddii uu nabad haysto, ciid cunyaa, dhir cunyaa, cunno heliyaa, inuu cirroobay u dhowdahay. Laakiin haddii aan nabadi jirin, wax kasta uu haysto qofkaas dee joogistaankiisa iyo jiritaankiisa iyo noloshiisu ma dhammaystira. Anugu marka waxaan leeyahay kow, war waa in laga dhigaa nabadgelyadii halabuurka ugu horeeya oo wax gunta ah, khaasan iyadoo intaani ay haddana reer Puntland tahay. Meeshaan aynu maanta joogno iyo gogoshaani waxa ay taallaa caasimaddii Puntland, waa wax dadka u dhaxaysa, waa wax qof xunna imaanayo, qof sanna imaanayo, qof walbana ra'yigiisa, hantidiisa, kaskiisa uu la imaanayo. Markaas culayska iyada ka yimaadaa waa ka badanaya culaysyada kale, ammaanta ka timaadaana waa ka badanaysa. Sababtay ku tahay waa wax mujtamaci u dhexeeya, waa wax qof kasta imaanaya, waa wax qof kasta danaynaya. In marka wanaaggeeda ay mudan tahay la raadiyo, qof kasta oo wax garanaya magacu doonaaba ha sheegtee, waa lagama maarmaan. Haddana ay sii ilaaliyaanin dadka hoos ahaanta u qaabilsan gobolka, degmada, qaybta iyo inta kaloo ku taageeraysa, ama madax dhaqan ha ahaatee ama madax siyaasadeed ha ahaatee. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan malaynayaa arrintaani deegaan bay ku saabsanayd. Deegaanka dhulkan Ilaahay baa iska leh. Hal ahaadee innagu ina kor dejiyey oo nolosheenna iyo sharafteenna uu ku asturay, innagaa dul degan. Sida abbaartu tahay ama nolosheenna ama isaga dhaqankiisu yahay inaynu maro na waa lagama maarmaan. Marka inteennaanoo hadda layna magacaabo, waxa suuraa laba, saddex, afar qof mooyaane, inta kale qof walba inuu ama magac gooniya yeesho ama midab gooniya yeesho. Sidaasoo kale weeyahoo isagiina midabkaa iyo magacaa inuu kala yeesho waa lagama maarmaan. Haddii deegaan magaalo la yidhaahdo, deegaankii magaalada mid walba qof baa degan, mid walba wasaarad baa degan, mid walba reer baa degan, magac gooniya weeye, waana magacii guud oo waa deegaan. Miyigiina sidaasoo kale weeyaho, Iyana saasay u qaybsamaysaayo, meel biyo ay noqonaysaa durduro, meel tog bay noqonaysaa, meel dooxa la degay noqonaysaa, meel jasiirad lama degaanay noqonaysaa. Sidaasay u qaybsanaysaa iyaduna magacyadaa u kala yeelanaysa. Marka in la nadaabiyo oo lagu xisaabtamo mid walba wuxuu mudan yahay, anigu waa aaminsanahay, waana soo dhaweynaya. Marka oo meel walba waxa ay leedahay iyo waxa ay mudan tahay iyo waxa loo igmaday waxaan ahayn aan maaragtay lagula dhaqmin, lagana ilaaliyo. Matal Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu yidhi dhul baa u igmanay in wasaaradaha iyo dowladda dego. Waa runtiis. Waa joogay maalintii la wareejinayey oo la bixinayey, maalintii loo magacaabayey waa joogay. Waa soo dhoweynay oo danta guud iyo danta gaarkaa waxa qaalisan danta guud. Intii deegaankaa maalintaa lahayd waxay u hurtay danta guud. Haddana wuxuu sheegay qayb ka mid ah inuu isagu bixiyey oo haddana xijigii furay. Marka oo ay maanta marayso wixii shalay dadka loo igmaday inay maanta faraha ka maqan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marka qolada hadda gobolka iyo deegaanka way hadleen, waxay sheegeen town plan-ka iyo sida qaabku yahay waddanka. Waxaan u malaynayaa intiina tan haddii aan diilinta la odhan anaa idinku socod badan, laakiin diilinta haddii la yidhaahdo diilintu waa laamigaas, waa layga badiyaayo, anigu ma marmaro oo socodkeedu iguma badnaa oo diyaaradaha iyana ma raaco, siyaasina maahayo ma socdo. Laakiin haddii deegaanka kale la yidhaahdo intiinaan oo dhan anaa ugu socod badan. Soo ma garan? Dhulka markii maanta la fiiriyo, ama beledka gudihiisa ha ahaado ama baadiyihiisa ha ahaadee, sida uu yahay si jiritaankiisu quruxi ka imaanayso ama ay haddeer ka muuqato maaha. Maxaa marka keenay? Waxaa keenay dee qofka bini aadanka ahi waa xoolaha waynu aragnay, dabar bay leeyihiin xooluhu iyo xero. Waxna waa xeraynaa, waxna waa xidhnaa. Xooluhu labadaasay ka dhexeeyaan. Qayb baan la xidhin ee la xereeya, qaybna lama xereeyo, waa la xidha. Qofka bini aadankaa ruuxiisu saasoo kale weeye, oo xariggaasaynu leenahay, oo xariggaasaynu leenahay. Xariggeennu muxuu yahay? Shareecadda islaamkaa ugu horraysa ama oo diiniga ah, binaalaha midka baa xiga, dhaqankaa xiga, xeerkaa xiga. Xariggeennu kaa weeye. Haddaynu marka xariggeenna ka tagno oo sii dayno oo dayacno oo ay shareecaddu ugu horrayso, dee waxba ayna ka dacmiyacmayo, ayna ka diboodayo. Dibood waa yeelanaynaa. Sidaasaa marka wixii wax qabanayay baa meesha ka maqan, wixii wax qabanayay ayaa meesha ka maqan. Haddii aan wixii wax qabanayay oo waxirayay ama waxiraynayay la helinna, hadda arrintii sida ay joogto ka soo noqon maysa, way ku sii soconaysa. Anugu Soomaalida waxay tidhaahdaa, idinku Ingiriis iyo Talyaanigaad ku mahmaahdaan, annagu hadda xoolo dhaqataanu nahayo. Weligii qofku meesha uu ka yimaado buu isugu biyo shubtaayo. Maja ari qaybsan baa la yidhi, labana xoqosha, labana xaarasha. Reer magaalku waxa suuraa inuusan aqoon. Rugta markuu arigu samaysanayo deegaanka addimada, waxa uu ku shaqaystaayo wax u diyaariyaa waa labada jeeni. Markuu cayayaanka iyo cadowga dushiisa saaran uu ka iskala dirirayana, waxa uu adeegaya labada lugood wey. Marka dhulki waa qaybsan yahay, miyi iyo magaalo wey. Sida hadda uu u dhigayay duqa magaaladu, aad baan u soo dhaweynayaa. Waa inuu dhulki qaybsan yahay, waa inuu deegaan magaalo iyo deegaan miyi leeyahay. Ma garan? La dega iyo lama degaan, mid walba say tahaa lagu degaa. Haddana deegaanka magaaladuna waa inuu nadaamsan yahay, deegaanka miyigaana nadaamsan yahay. Halkan reer miyaa loo ogolaaday, reer miyiga ruuxiisu maaha say rabaan inay u isticmaalaanin, oo la dega iyo lama degaan baa ku jiro. Meel in la degaho wax lagu xereeyoho la fadhiisto aan habanayn baa jirta. Magaaladuna sidaa weeye. Marka waxaa la yidhi nin baa mindhay wuxuu arki jiray hadda meel qofku tukanayaho Intuu afar ragcadood ama saddex ragcadood tukado, Allahu akbar yidhaahda, iska dhaqa. Marka maalintii dambe wuxuu arkaa la yidhi meel iid lagu tukanayo, wadaadkii ugu horreeyay Allahu akbartaasuu guraya, oo awal hal mid ay ahaan jirtay, haddeerna toddobayba sii maraysaa buu is yidhi. War bahashu meel bay iska diidan tahay, wuxuu maanta xaggee ka xirmi lahaa iska qabsan lahaa. Marka kulligeen inteenna hadashay wanaaggii iyo sharaftii dalka ama innaga waynu wada aragnaa, laakiin isqabsigii xaggee ka jira? Diidmadii baa la rabaa in la ogaado oo wixii diidayay oo waxaa diidanaa la helo. Marka anugu waxaan leeyahay dalku waa inuu u qaybsamaa deegaan magaalo iyo deegaan miyi, mar walbana mid walbana hadhow qaybtiisa helaa. Waxaan aada u soo dhowaynayaa inaan deegaan miyi aan magaalo geli karin, deegaan magaalona aan miyi geli karin. Macquul ma noqonayso 200 oo halaad ama 300 oo halaad ama lo' ka dhigan in la yidhaahdo caawa barxadda ha lagu xereeyo. Wax caqliga saliimka ay qaadan kara maaha, ma noqonayso amaari. Sababto ay ku tahay wixii loo igmaday ama loogu talagalay maaha, ayagiina kuma noolaan karaani, noloshii kale iyo wixii loogu talagalayna meesha way ka baxayaan. Marka waxaan leeyahay deegaan miyi ninkii raba inta deegaanka miyi loo asteeyey buu degaya. Qofkii miyi xoola dhaqata ahi inta miyiga loo asteeyey buu degaya. Ha ogaado magaalada dhexdeeda xoolo xeradood iyo ceelkood iyo shaqadood inuusan lahayn lagana siinay. Midka reer magaalka ah ha ogaado meeshii xoolo daaqsimeenta lahayd inaan magaalo laga dhigay, dooxooyinkii iyo wax la mid ah inta la igmaday. Ninnana meel uusan waxa uu wato noloshiisu ahayn wixiisa anigu inuu iska geliyo waa ka soo horjeeda, sababtoo ay ku tahay dee lugta hadday jeeniga dhaafto way jabaysaa. Waxaan marka warkii ku soo gabagabaynayaa dowladda, degmada iyo gobolku way sheegeen abaartu sida ay tahay. Rag iga horreeyena way sheegeen inaan wixii la sheegay laakiin ayan qabsoomayn. Haddii marka ayan jirin meesha salaadu iska qabsan la'dahay, annagaa idinku taageersan oo madaxdii dhaqanka ah, waxgaradkii ah iyo bulshadiiya, hoggaankii dalka oo siyaasadda oo qaabilsanaana idinka weeye. Annagaa idinku taageersan deegaanka magaalo inuusan noqon karin deegaan miyi oo xaalad miyi oo aan abaartu ahayn aan laga dhigin, kan magaaladana uusan u guuri karin midka miyiga oo ku habban deegaankii miyiga. Annagaa idinku taageersan haddii ayan jirin meesha salaadu iska diidan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxgaradka kale kuma jiraan dadka la fasaxay. Marka waxaan leenahay, min fadlan, hawshu waxay u taallaa intiinaan iyo inta la midka ah oo la yidhi berri ha la keeno. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama isimadii la fasaxay, inaan lees odhan shirku waa xidhmay. Marka shirku meeshii buu ka soconayaa sidii loogu talagalay inuu socdaana la rabaa. Taas waa codsigii. Waxaa haray, runtii waxaan qabaa wixii la sheegi lahaa oo wanaag ahaa waa la sheegay. Hay'addii iyo degmadii soo abaabushay hawsha aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay khayr Allah siiyo. Waa tambiih, waa baraarujin. Runtii warkii wuxuu ku dhammaa warkii mas'uuliyiintii naga horreysay ay soo mareen oo ahaa, yani magarata, bal mustaqbalka degmadan, mustaqbalka degmadu wuxuu ku jiro iyo wuxuu ku habboon yahayna waa la sheegay. Hadda inaanun ayidno oo taageero un mahane, hadda yani magaranaysa, waxaan is leeyahay hadal badan oo idiin haray ma jiro. Marka anigoo ku hadlaya golaha wakiilada, waxaan leeyahay sidaa degmada iyo mas'uuliyiintii meesha ka hadashay oo kulli wanaagga ka hadlayay, Yani ma garanaysa ay ka hadleen ayaan ayidsannahay kuna gacan siinaynaa injineeradii iyo haddii Alla ku roon yahay degmadii iyo hay-addii na soo marti qaaday. Xaqiiqatan waxgaradkii meesha ka hadlay oo hadda masalan yacni ismadu ugu waaweynaayeen waa la ogaa oo haashu marba heer bay joogtay, marba meel bay maraysay. Runtii anugu Garowe waxaan xasuustaa iyadoo haddii Alla kuu roon yahay aan inta kilomitir saarnay toga iyo meeshii ayraboorku ahaan jiray waxay noqotay haddii Alla ku roon yahay 1 kilomitir iyo bar. Maanta meesha ay maraysana waa yacni waa garanaysaan. Dhinacaana waxay ahayd ceelka biyaha iyo meeshii la oran jiray xeradii geela. Siday u kortay iyo meesha ay marayso Ilaah baa gaarsiiyey, laakiin dadaal un ma garanaysaa ay la dadaalay uunbaa ma garanaysaa lagu gaaray. Runtii hadda markii suldaanku ka hadlayey oo uu lahaa nin baa barxadda wuxuu dhigtay container oo wuxuu yidhi anugu halkaan degaya. Markaa maamulka Allah u naxariistay niga Daahir Cali Ciise iyo aniga ayaa joognay, annagaa u yeernay isimada, waayo waxaanu ahayna dee iska magaranaysaa jabhaddii la odhan jiray SSDF baan ahayna, ma aanu ahayn markaas dowlad yacni magaranaysaa town plan leh. War waxaan in laayo iyo ismow iyo hawshaan inaad wax ka qabataan sida hadda suldaanku sheegaya bay yahay. Waxaan u yeernay LG dabadaa loogu xiray soo xabada ridaa idhahdaadna raga tahay. Bahashu markay arkeen inay qaraar tahay bay iska dhaqaaqeen isaga iyo saaxiibadiis. Hadda lafteeda wiilashan yaryarkaa oo yacni ama moodo in laga yara baqayo nin in adeerkiisa ama walaalkiisa ama yacni inuu dilo ma rabee, waa ku dayayaa. Hadday u hirgasho waa khayr, hadday hirgeli weydana meesha u ka baxayaa. Marka arrintaas waxaanu ku tambiihinaynaa gobollada degmada iyo maamulka gobolka, war ha u baqinina wiilashu waa deela waa wiilasheenii, waxbay bi'inayaan, waa is og yihiin. Sidana tuugu haddii la qabto ama la arko waa baqaa. Marka waxaan ku baraarujinayaa war wiilashaa yaryarkaa oo aanu naqaano adeerada u nahay yaan loo baqine, iyadoo magaalada iyo mustaqbalka iyo danta caamka loo fakerayo tallaabada ku habboona laga qabto insha Allahu tacaala. Xoogaagii uu suldaanku yidhi xoogaagii loo jideeyey waa loo diiday. Haddee annagu annagoo jidayna baan ogeyn, degmaduna wixii waa naloo diiday nama soo gaarsiine. War bahasha haddii aad deeli ku roon yahay laydiin diiday noo soo sheega, annagaa jidaynay, annagana dabagalkeeda leh.
Annaga waa calaamadin guryihii kii howlaha wasaaradda ganacsiga oo kale. Hadda laftigeeda barxaddii Garowe sidii loogu soo durkayay baa lagu soo durkay. Barxadda laftigeeda wax ka u baahan in laga qabto oo sidaa oo madaxweynaha hore u dumiyey dhul dumiyey ayay u baahan tahay in wax laga qabto. Magaaladu waxay u baahan tahay 10 years plan uma baahna, waxay u baahan tahay short term wey kaas, medium term bay u baahan tahay, long term bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay taasoo jeedintii waa dhammaatay, qaybta hore waa bilaabatay. Waxay u baahan tahay 100 years baa la deganaaye, 100 years in la balaamiyo. Adduunku wuxuu ka hadlayaa, waxay Soomaalidu tirahdaa deriskaaga markuu dayo marna ku diin. Hadda masalan Hargeyso kale waxaa ka jira 45 oo la balaariyey, 60 mitir baa ka jira. Dowlad goboleedka masalan Jubbaland, yacni qorshaha ay wadaan waxay wadaan 2025-ka waxay wadaan plan town plan ah oo masalan city master ah oo aad la yaab leh, hameen baan 6 sac daawanay. Waxay kutusaysaa marka qorshaha uu madaxweynahaasi hogaaminayo waa ugu abaal baan ugu haynaynaa, horena uga socdaan leenahay, wixii kaloo la midana sidoo kalean ugu haynaynaa. Magaalada Garowe haddaan usoo noqdo, ayaynaan gacanta meel ku taagine, waxay u baahan tahay jidad 40 ah, kuwa 60 ah, kuwa muxuu ahaa kasii waaweyn.
Waayo waxaa la rabaa meeshan inay biyihii maraan, inay muxuu aha drainagekii maro, in meesha qashinka laga helo, in MCSki laga helo, in la helo muxuu ahaa dariiqan uu weyn yaha la rabaa. Laakiin waxaa la odhanayaa 10 mitir ha la bixiyo. Markii la yidhaahdo 10kii mitirna ama 15 mitir baa ugu weyn hadda, markii la bixiyo waxay noqonaysaa muxuu ahaa waxaan masalan kusoo durkaan, suulibay ka qodanayaan, barkad bay ka qodanayaan, laasim waa sii baaba'ayaa, wax yar buu noqonayaa. Marka haddaynaan usii baleemin 100 sane hadda Garowe jidhay, 100ka soo socda, 100 iyo dhowr toban sanay jirtay, haddaan loo sii baleemin 100ka sano soo socda ama 200oo soo socdo, masalan waan ku faraxsanaa in la yidhaahdo, hadalkiina ku dheeraado ma rabo. Magaalada Garowe 20 kilomitr sida hadda madaxweyne hore ka dhawaajiyey ayaan baleeminay. Islaamkuna wuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dadka dhulkaas oo kale beerana waa laga dhigi karaa, dhul ka shisheeya xoolo daaqsinna waa laga dhigi karaa. Xoolaha waa degayaan hadda, geel badan baa la iibsaday. Reer baadiyihina waxay odhanayaan dhulkii daaqsinkadaasay la soo qaylinayaan. Taa laftigeeda waxa weeyaan waxay u baahan tahay daaqu wuxuu noqonayaa, anigu waxay la tahay snojifi wixii ka shisheeya inuu noqdo. Laakiin waxa weeyaan magaalada Nugaal godan bay joogtaa, ilaa Nugaal waxa weeyaan biyay leedahay, beero waa in laga sameeyaa waaweyn, waa in xoolaha la dejiyaa, baleenkaasna waa in lagu daraa. Medium term buu noqonayaa, long termkana taasuu noqonaya. Haddaba short termka aynu joognaan waxaan kusoo koobayaa dhulka inaynu ka cabir qaadano, dhul waaweyn la baleemiyo, sida Cabdiraxmaan Faroole ka dhawaajiyo oo kale. Markuu meeshaa ku dhaco oo 30 30 30 laga dhigo, 30 laga dhigo, ama jidka ku xigan 40 laga dhigo, mid ring road oo kale laga dhigo, muxuu ahaa 60 laga dhigo, magaalada kusoo wareega. Hadda inta hartay oo markii toga laga bilaabo neek ka sokeeya, haddayna iyagoo ismiskiinin gacantay ku hayn karaan, haddadaas gacanta ku hayn karaan. Anu hadda ma 6 bilood ka hor baa waxaan ka iibsaday meel 90 saana u dheer. Ninkii dalaalkay ahaa ila iibiyey waa joogaa. Waxaa kayga ha laga bilaabo 60, marka laga goyo 90 maxaa soo hara? 30 baa soo haray. 30kaasi marka dhexda lagu dhigto waa 15 iyo 15. Tusaale ahaan 15kaygaas wuxuu noqonayaa 90 ka qiimo badnaanaya. Kayga haddana mid kale haddii lasii mariyo laba xaboo 30 30 ah ama 60 60, haddii kayga laga bilaabo, aniga ragga dhinac anaa sambal noqonayo maogta. Waayo waxaan garanayaa ma og tahay wiilkaygu inuu helo jid 60 60 inuu helaan doonayaa. Wiilasha soo socdana waxaan doonayaa oo inay helaan iyaguna 60 60. Laakiin haddii la yidhahdo 12 ha laga saaro, dee anigana dhul badan baa iisoo haraya. Saaxiibaya, ogaada, lacag badan inaan ka helan, lacag baan siistay oo ganacsadaan ahayo. Haddaa idinku garan weydaan inaan dhulka aan baleensano, haddaynu garan weyno inaynu carruurteena u baleemino, dee annagu business baan markaa ufakerayna, qof walba business buu ufakeraya. Laakiin aynu danta gaarkaa iska dayno. Danta caamkaa markay hagaagto ayay danta caamka hagaagaysaa. Ana waxaan kusoo koobaya marka, hadalka waa ku dheeraaday. History baan idinka sheekeeyey, hadda wax la qabanaya waa idinka sheekeeyey. Waxaan idin odhan lahaa innagoo daacada aynu la shaqayno. Cabdiraxmaan odayha nooga noqdo senatorkii Xamar weeye, weli wuxuu masalayaa gobolkan iyo Puntland buu masalayaa. Marka isagoo odayga lagu ixtiraamay garashadu garanaya darteed iyo wixii wax kaloo garanaya, inta aynu ka wada shaqayno, dhulka hala baleemiyo oo waddooyinkan yararka ah 12 iyo 10ka iyo 15ka ha laga tanaasulo. Meesha caasimad bay noqotay, waana fidaysaa. Forecastingka la malaynayana waa forecasting muxuu ahaa rajadeedu ay aada u fiican tahay. Marka waxaan kusoo koobayaa, warkii waan ku dheeraaday, inagoo iscanaan canaananayna aynu iska dayno iyana hebel baa wax sameeyey, wiilal baa wax xaday. Wiilka hadduu jaanisala uu xadayaa, hadduu meel walba waa ka jirtaa, sidii marka hore uu sheegay.
Dhul daaqsimeedka iyo dhulka magaalada iyo hadday beera tahay iyo hadday noocay ahaataba, horta Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka isagaa ina siiyey, ina kuna beeray. Wuxuuna inagu yidhi: "Alam najcal arda kifaatan axyaaan wa amwaatan." Dhulka miyaanaan idinka yeelin mid idinku filan oo idinka badan, kuwiina dhintay iyo kuwiina noolba? Waa dhow waxaa la waaya meel qaburo laga dhigo wax lagu aaso. Haddeerna waxaan moomanaya kayska waa taagan yahay weli. Dhul fiican oo haddeer la calaamadiyo laisku raacay weli ma maqal oo wax lagu bilaabay. Dhulku qorshuu inooga baahan yahay, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waana ina siiye, waana ina ku filaysiiyey. Qorshiina waa kan hadda laga hadlaaye, aan ku dhaqaaqno isagoo, ma garanaysaa, practic ah ee aan ahayn hadal keliya oo iska soconaya. Qodobka labaadna wuxuu yahay, dhowr jeer baa hadda mas-uuliyiinta ka hadlay ay ka hadleen in hadalku fiican yahay laakiin fulintu yar tahay. Xaqiiqatan waana caynka. Hadda wuxuu Axmed ka hadlaayey xilligii qorshihii la sameeyey labadi kun iyo waxaan ujeeda 1978, soo ma ahayn? 78 qorshihii la sameeyey. Magaalada waa garanaysaa xilligaa intay joogtay, waa sax. Waxaan xasuusnayaa, tusaale yar idinku siinayaa, 2010-kii oo magaalada weliba goortaa in fiicanna socotay, laakiin haddana marka loo eego maanta la odhan karo saddex meelood oo meel wax leeg baa ku kordhay. Waxaa jiray qorshe la sameeyey. Qorshahaas wuxuu ahaa dhulka in la xadeeyo, meel in lagu joojiyo, inta gudaha ku jidha in la maamulo. Guddi baa loo saaray golaha deegaanka xilligaas ahaa. Qoraal fiican bay soo sameeyeen, dadkao dhan baa la isku yeeray, dowladda hoosaa la iskugu yimi, isimadu waa joogeen, nabadoonnadoo dhan waa joogeen, ganacsatadu si fiican bay u joogtay. Waa la isla wada qaatay ayaantaa qoraalkii la soo gudbiyey. Waxayna ahayd dhulka in laba qaybood laga dhigo, dadka dhulka ay haystaan qaybna publica loo celiyo, qaybna ay, maxaan ku idhahdaa, dadku ay yeeshaan, laakiin la nidaamiyo.
Shirka iyo kasoo qaybgalayaasha shirka dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsanti. Waxaan rabaa shirkii waxaad moodaa abaabulka qaabkii loo sameeyey inuu wax ka dhiman yahay. Arrimaha laga hadlayo in badan oo ay khusaysay waa tagtay. Ma ahayn arrimaha runta oo laga hadlayo oo au dhulku ka mid yahay inay tagaan ma aysan ahayn dadkii tegey oo ay ugu horeeyaan isimada iyo maamulka, labadaas ay ugu horeeyaan inay tagaan ma ahayn. Marka haddeer dhulka waxaynu iska nidhaahno wax badani kama harin. Haddaan dhulka qadiyadiisa la xallinna, waxaan u malaynayaa magaalada balaankeedu inuusan hagaagayn. Middaas intaasaan ka odhanayaa. Anigu NEC ahaan waxaan jeclahay inaan NEC geedi socodkii horumarka Garowe, NEC qaybtay ka qaadatay oo meeshay ka soo martay inaan wax yar ka taabto. Kabacdina laba arrimood oo dhulka ku saabsan inaan kelmad ka idhaahdo. NEC waxaa la asaasay, NECSOM shirkadda la yidhaahdo, 2003-dii ayaa la asaasay Garowe, iyadoo aan nal lahayn oo dansan, wax nala iyadoo aan lahayn oo dansan baanu la aasaasay. Waxaa lagu aasaasay, waxaa yeelay markaas awoodda dab oo yeelay waxay ahayd 300 oo kilowatt. 300 oo kilowatt ayaa tiilay. Raggii ugu horreeyey oo aan wax lala aasaasay waxay haysteen 300 oo kilowatt. 2015-kii waxaanu gaadhsiinay ilaa 5000 oo kilowatt ayaanu gaadhsiinay inay hesho. Waa 2015-kii, waa 2 sano gudahood. Laba kun iyo raalli ahaadaba, 2 sano gudahood maaha, waa almost 12 sano. 5000 oo kilowatt inay ay hesho awooda. 2016-kii waxaanu ku daray alternative energy oo ah 1000 kilowatt oo solar ah, 1400 oo battery ah iyo 2500 oo diesel ah ayaa lagu daray. Awooddeedii waxaanu soo gaadhsiinay ilaa iyo 7500 oo kilowatt. 2017-ka waxaa kaloo aanu ku daray 750 dabaylah iyo 400 oo battery ah. Maanta Garowe waxay haysataa awood ku filan laba jeer jibaar. Awoodda baahida ay qabto laba jeer jibaar bay haysataa. Haddana waxaanu jecelahay 2018-ka ilaa 2023-ka awoodda aanu maanta haysano inaan laba jeer jibaaro. Markii la eego baahida magaaladu sida ay ku socoto, waxay u baahan doontaa inta aanu hadda haysano in laba laba in la egoo kale in lagu daro, insha Allah. Arrintaas waa qorshaheedii waa dhignay, waana fulaysaa insha Allah.
Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrinta dhulka. Arrinta dhulka oo magaalada nidaamkeeda iyo horumarkeedu uu ka fuli la'yahay, runtii waxay u baahan tahay dowladnimay u baahan tahay. Haddaan dowladnimo la helin oo dowlad ama mid guud ha noqoto ama midda hoose, dowladda sare ha noqoto ama ha noqoto dowladda hoose, haddii aan dowladnimo la helin dadku ka dameeyo, ma xalismayso arrinta dhibaatada dhulka oo hortaagan magaalada horumarkeeda, ma ay xalismayso. Dowladda hoose, haddii dowladdii sare ee Puntland ay awoodi weyday inay nidaam u samayso ama sharci u samayso ama ay hirgeliso gobollada Puntland, dowladdii hoose ee magaalada Garowana iyada laftigeedu kuma ayan guulaysan iyo shacabkeeda. Dowladdu haddaan shacabka la jira ausan taageerayn, ausan sharciyada la qaadan, dee ma hirgelin karto. Marka dowladdii hoosena kuma aysan guulaysan inay hirgeliso sharciga nidaam dhulka dadku ku kala dameeyo oo lagu kala leeyahay. Wax badan uma baahna, waxay u baahan tahay nidaamkii dowladnimo. Innagu maanta ma aynaan dhalan. Soomaaliya dowlad bay ahaan jirtay, dhulku sharci buu lahaan jiray, nidaam buu lahaan jiray, waa qoran yahay, waa la yaqaanaa. In lagu apply gareeyo ayaa loo baahan yahay, in la isticmaalo sharcigii dowladdii Soomaaliyeed uu lahaan jiray oo ahaa qof wuxuu xaq u leeyahay wuxuu meeshuu degayo iyo wuxuu horumar ku samaynayo, labadaasuu xaq u leeyahay. Inta kale dowladdaa iskale dhulka. Meelaan dego haddaan rabo, dowladda xaq baan ugu leeyahay in lay siiyo oo free laygu siiya, aanan gadan. Haddaan horumar, mashruuc horumar keenayana aan wax horumariyana, dowladda xaq waxaan ugu leeyahay in dhul lay siiyo. Laakiin intaan dhul iska xirto ama iska gato, inaan iska haysto intaan noolahay, xaq uma laha dad, shacabku xaq uma laha. Haddaan la hirgelin maamulka dowladda hoose iyo shacabka reer Nugaaleed, haddaysan hirgelin sharcigaas oo aan la odhan qof walba oo innaga ina ka mid ihi wuxuu xaq u leeyahay meeluu dego iyo meeluu horumar ku samaysto, intana waa la siinayaa, wixii kasii intaa ka badan dowladda iskale ma hoose, iyadaana bixinaysa. Laakiin waxay u baahan tahay sharcigaas markii la qaadanayo maamul adag, maamul adag oo hoose oo cadaalad ah oo ayan dhicin qof walba intuu u yimaado in warqad la siiyo la yidhaahdo qaado. Maalin dhaweyd kiis maxkamadda sare yaalay, labadii qof oo isku dacweynaysay waxay keensadeen laba warqadood oo dhulka oo dowladda hoose. Dowladda hoose waa loo soo diray, waxaa la yidhi soo caddeeya labadan qof oo isdacweynaya. Waxaa la yidhi caddayn, labaduba waa sharci. Maxkamaddii sarena waxay xukuntay labadiinaba waa idin xukumay. Waa hayaa xukunkaas. Hadda dowladdii hoose hadday soo caddaysay in labaduba sharci yihiin, maxkamadda sare maxay xukumaysaa? Waxaan ka wadaa maamulka dowladda markii sharciga la dejinayo waxaa loo baahan yahay nidaam adag oo ayan dhicin qof documenti dowladeed wata hadduusan xaq u lahayn inayan dhicin. Intaasu dhulka haddaan kaftan haddaan ku daro, hadda waxaan u malaynayaa intaan waa reer Nugaaleed oo dhan iyo madaxdii. Dhulka dhibaatadu ka jirtana oo ugu weynay waa beesha gobolkan ugu tiro badan. Isimadii intay joogeen waxaan rabnay inaan nidhaahno, haddaad rabtaan dhulka dhibaatadiisa in la xalliyo, beesha aad madaxda u tihiin xalliya dhibaatadeeda. Laakiin nasiib darro isimadii waa tageen oo waa naga fasaxdeen. Annagu iyagaan rabnay inaan dembiga saarno. Waxaa ku soo xiga dee maamulada, maamulka degmada iyo maamulka gobolka. Intaas haddaan ku soo ururiyo warkayga,
Looma samayn oo 10 sano ka hor in meel walba, xaafad walba ay leedahay meel ilmuhu ku cayaaraan. Ilmaha dhib badan bay qabaan, baabuur baa disha, shil bay galaan, xaafadaha duhurkii bay dhagaxyeeyaan, maalmaha jimcada dadku nasanayaan. Anigu oo kale daris baan leeyahayoo reeraan daris lahay, jimcada anaa layga dhigtaa shaqo, dhagax baa laygala daalaa. Marka waxyaalaha ay dhibaya inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay. Qof walba oo innaga naga mida jimcada ilmaha meeshay ka aadi lahaayeen meelay ku dheelaan ma haystaan. Qur-aanka hadday soo dhigtaan maalinta jimcada waa firaaqo. Marka waa in la helo xaafad walba meel xana ay ku ciyaaraan ilmaha kubadda ama waxyaalaha in loo seeriyo. Taa waa ii qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan u socdaa qoladan UN Habitat. Notice garaysta qofka idiin jooga. Waxa weeyaan plan-ka aad samayseen oo horumarinta deegaanka halkaas ku saabsan magaalooyinka, drainage waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo qashinku meeshu ka baxayo. Hadda Maxamuud ka hadlay wasakhdaan la daadinayo. Waa inaan helaa dumarkii markay aqalka nadiifiyaan meel ay ku shuban, gurigooda kulama noqon karaan oo kuma shuban karaan. Musqushiina waa la jiidayaayo, ma fogo oo waa buuxsamaysaa, inay ka buuxsanta ma rabaan. Marka waa in macno loo sameeya oo la helaa qashinkan meelu aado. Adduunka oo dhan marka la bilaabayo dhismayaasha waxaa laga bilaabaa injineeraha halkaan fadhiya, Cabdicasiis oo kale, waa injineerada kale oo ka socda UN Habitat. Yacni meel walba oo adduunka qashinka in lagu talagalo, biyaha baxaya meelay aadaan oo biyaha magaalada fadhiisanaya meelay aadaan. Waa inaan samaysano xarun ay biyuhu isugu tagaan oo god ah oo loqodo xirfad ah, magaaladana loo sameeyo. Hadda intay town plan-kan cusub la wado, qorshaha waa in lagu daraa drainage. Waa waxa aan laga maarmayn. Biyaha wasakda, tuubooyinkii waaweynaa, qof walbaba gurigiisa intii ay u jirto isaga ha lagu xukumo, kii aan awoodi karinna ha laga saacido. Marka waa taasna waa ii muhiim. Midda saddexaad waa parking. Magaaladan parking ma leh. Duurkii marka la gaaro suuqan la yidhaahdo Injida ilaa iyo meesha barxadda ah waa xirantaa. Waxayna u xirantaa subaxdii, barqadiina waa xirantaa, ma kala socon kartid. Meelo kale oo magaalada laga soo galo oo ka gaagaabanna ma jiraan, inkastoo hadda jidna loo dhisayo, jidkan fiican oo aada dowladda, maxaan ku dhahaa, hormara barxadda in looga sameeyey meelo meelo uu kasoo galo oo maasha Allah dowladda hoose aan ku ammaanayo. Labada meelood oo midna jaamaca looga soo galo, midna looga soo galo Fadhixun, labada haddii la dhiso ay fiicnaanayso oo meel shortcut oo laga soo galo magaaladii ama bangiyadii meelaha laga samaysanayo documentiga saacaday kaaga qaadanaysaa marka aad subaxii halkaa aado. Qof walbaa waa ogyahay annaga naga mid a. Marka iyadana waa inaan samaysano parking in suuqa saacadahaas loo sameeyo, dowladda hoose ay u samayso inaan la soo geli karin saacadahaas. Qofkii baabuur dhiganaya xaggana waa ka dhigtay waddadii oo yaray, dhinacana waa ka dhigtay, meel la aadi kara ma leh. Ayadana in waddooyinkaas loo sameeyo saacad tood lagu qoro, ganaax laga qaado. Ganaaxaas laftiisa dhismaha waddanku ka qayb gelaya, waa dhaqaalaha loo baahan yahay. Hana la ganaaxo, annagaa diyaar u ah. Yurub iyo Maraykan iyo Australia meel walba ma dhigan kartid, saa rabtidna ma yeeli kartid baabuurka, ganaax baa lagugu xukumaya. Ganaaxaasna waddanka horumarkiisa ka qayb gelaya. Marka taasna waxaan leeyahay xoogga hala saaro sidii loo samayn lahaa jidkaas ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, suuqa Injida ilaa barxadda, saacadahaas boor ha lagu dhajiyo. Inaan taas waa dowladda hoosaa iskale hadalkaas, idinkana notice garaysta in ay boor u samaystaan, ay dhahaan saacaddaas saacaddaas magaalada laga tukaameysanayo ama bangiyada la tegayo lama geli karo baabuurta, ha la soo dhigto guryaha gadaala, leemanka dambe, ama lug baan ku tagno. Annaga laftigeena waa curyaane, baabuur baanu ku tegaynaa daqiiqad walba meel walba. Marna xafiis baan fadhinaa, marna guri baan fadhinaa, marna baabuur baan ku jirnaa. Marka intaas in socod bana looga dhigo. Midda saddexaad, guryaha marshabiyeedyaal jidadka afaraad waayo. Marshabiyeedyaha jidadka la dhisayaa ma jiraan, dadkii baa dhista, dadka ha laga qabto. Marshabiyeedyaha qofka miskiinka ah, kan curyaanka ah, kan waayeelka ah, kan saqiirka ah, kan hooyada ilmaha sidata, meelay marta ma helayso, waa lagu kufayaa. Sababtoo ah gurigii marshabiyeedyaha marka la dhisayo jidadka waa in guri walba laga qaadaa 1 mitir ama 2 mitir oo la isku dhaafi karo, dadku mari karaan. Waa in la sharci laga dhigo. Arrintaasna waa muhiim. Xaggee baynu maraynaa? Meel baabuurkii iyo qofkii iyo dadkii kulli laamigii yaraan oo dhisay baa la wada marayaa. Shilalku waxay u badan yihiin taasaa u badan. Ayadana waa muhiim oo dowladda hoosaa iska leh. Qoladan hadday wax ka caawinayaan UN Habitat, iyagana waa notice garaysan karaan. Midda labaad, magaaladan dad u dhalanmayaan. Intii hore oo odayaashii iyo madaxda iyo madaxweynihii hore yidhaahdeen iyo guddoomiyaasha ayaa nagu filan iyo ganacsatadu. Waxaa weeye magaalada tani ceello uma qodna, cidna uma maqna. Runta markaynu isu sheegno, innaga weeye dowladdu. Dowladdan wax la bidayo oo laleeyahay haddii ay dee 40 percentage-ka la sheegayay oo magaalada bilicda ay leedahay lagu hagaajin jiray, dowladda haddii loo tago oo inteena aad u tagtaan, waxaan qabaa dowladdu inaysan diideen, laakiin idinkii baa ka jiifa. Dowladda ayaan dembi la saarin, innagii baa hurudna. La xisaabtan baa loo baahan yahay. La xisaabtankii dowladda waa inay yimaadaan. Dadka leeyahay horumarinta magaalada ayay guddi u yihiin, waa inay shir la qabsadaan, magaalada u tagaan, La shiraan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo dadka madaxdeena oo ah xildhibaanada, wixii maaragtay karaankeedii leh in lala xisaabtamo, la yidhaahdo magaalada walba waxay leedahay bilicdeeda wax lagu ilaaliyo oo percentage-ka ka soo baxa cashuurta laga qaado magaalada. Haddaan percentage-ka cashuurta laga qaado lagu celin magaalada, dee masuurgal ma noqonayso, magaaladii ma dhismayso, horukac ma gaarayso, dadkeedii baa laga qaaday. Magaalo walba waxay leedahay budget loogu talagalay, budgetkaasna ay leedahay degmadu waa inay heshaa magaalo walba oo cashuur laga qaadaa. Haddii aan magaalada cashuur laga qaadina, dee noo sheega, haddaan u qaaraameynaaye. Midda labaad oo aan rabo inaan idiin sheego waa dhallinyarada. Dhallinyarada hadda la haysto oo dhibaatada keenaysa, sida guddoomiyihii hore oo gobolka uu sheegay, waa dad ilaa tiro yar oo koobana. Dadkaa tirada yar oo kooban waa inaynu inagu maalgelin ama dhaqaalayn ama shaqaalayn ama wuxuu loo sameeyo. Dadkaani dhaqaale ma haystaan. Nin walbaaba wuxuu ku mabayaa dhulkan qaaligaayoo fiican. Hadda guryihii la haystay oo la deganaa oo sharciyaysnaabaa hadda mamar lagu qabsadaa dadka. Waxaana keenaya waa baahida jirta. Ha laga fakero sidii dadka dhallinyarada ah wax shaqo loogu abuuri lahaa, oo hay'ado internationala jira, kuwa dawliyaa jira. Nin walba inta dhaqan celin loo sameeyo oo meel lagu xareeyo, ama stationkaas weyn oo loo dhisay dadka khariban oo dhan oo aada u fiican oo cunana laga helo, kaa ha la geeyo, dhaqan celin ha loo sameeyo. Mayn sharciga kama weyna, 4 sano, 3 sano ha loo jaro. Qofkii maca dhaqan celin buu kusoo noqonaya, isagii wax bartay oo fiican oo bulshadii meesha dhexdeeda wax lagu baray ayuu bulshada kusoo noqonayaa. Bulshada waxaysan qabsan karin ma jirto. Wax walba innaga ayay nagu xiran yihiin. Innagu diyaar ma u nahay inaan wax qabsano? Ma u tihiin diyaar inaan wax qabsataan? Wax walba waynu qabsan karnaa. Adduunka waxaa la qaban, ninka lacagta lacagtii u dhiibayaa, kan cilmiga la cilmigii u dhiibayaa, kan kale oo maaragtay tabarucaadda gacantiisa iyo xooggiisa ku tabarucaya xooggii ha la isku keenay. Intaa Soomaaliya baa annagu dadkii wax kusoo bartay baa nahay. Iskaa wax u qabsa, iskuullada iyadii iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, dowlad baa dhistay. Marka tanna waa dowladdii oo kale, dowladda jajafta oo wanaagsan oo tii timaada waa dowladdeenne. Ha lala shaqeeyo, hana la qabto wax. Wabilaahi tawfiiq.
Mar labaad waa idin salaamayaa. Waxaan maaragtay ku faraxsanahay oo aan aada ugu hambalyeynayaa sida saraaxadda leh oo maaragtay loo soo bandhigay doodan iyo talooyinka. Waana is leeyahay wax weyn bay ka taraysaa barnaamijkan halkan la isugu yimi. Cid kastoo halkan ka hadashay iyo intii dhegaysanaysayba waa u mahad celinayaa. Waade sida maaragtay farsamo yaqaanada ama injineerada u sheegeenna, talooyinkiini waxaad ku arki doontaan haddii Alla idmo waxaa lasoo bandhigayo guddiyada iyo tiimamka maaragtay shaqada sii wadi doona haddii Alla idmo. Maxsuulkana waa isugu imaanaynaa wixii maaragtay soo baxa haddii Alla idmo. Annagu haddaan dawladda hoose nahay, namaaga oo nacanaanta oo raalli baan ka nahay. Nin baa isoo wacay, wuxuu yidhi goor xilli maarata aan xilli shaqo ahayn anoo gurigayga jooga, "Muxuu yahay neefka baktiga ah oo meeshaa yaal?" buu yidhi. Aad buuna maarata u xanaaqsan yahay. Marka waxaan idhi, "Xaggee yaal?" baan idhi. Hadda laga qaadayaa. Marka idinka xanaaqi mayno, diyaar baan idiin nahay. Ogaadana, waa la isdhalilaa, waa caadi, laakiin meesha aan u soconno waxa weeye waa in aynu horumar samayno weeye. Horumarkana sida hadda Islaamku u sheegayay, waxaa samayn kara bulsho isku duuban baa samayn kara. Haddaynan iskhilaafsanayn waxbaa inoo qabsoomaya, haddaan iskhilaafnana waxba inoo qabsoomi mayaan. Halkaa weeye meesha ay saaran tahay, halkaa weeye. Waana ogahay Garoowe waxay caan ku tahay oo kaga duwan tahay in badan oo Soomaaliya ka mid ah, waxa weeye talooyinkeedu way urursan yihiin. Hoggaanka dhaqankaana ammaanta koowaad leh. Haddee waana odhanayaa madaxweynihii horeba maaragtay waa raggii maaragtay kasoo shaqeeyey horumarka magaaladan iyo Puntlandba buu ka mid yahay, waana uga mahad celinayaa iyo intii kale oo kasoo shaqaysay. Laakiin waxa weeye magaaladanu waxa weeye wixii khilaaf ka dhaca iyo wixii iyo taladeedu waa mid markiiba go'aan laga gaaro. Nasiibkaasayna leedahay, iyadayna ku horumaraysaa haddii Alla idmo. Waxaana rabnaa maaragtay gacmo wadajir bay wax ku qaban karaane. Arrimaha markay soo baxaan shir weyn baa ka dambayn doona shirkaan. Shirkaasna maaragtay haddii Alla idmo isimada baa maaragtay u yeeraya dadka. Shirkaas baana wuxuu noqon doonaa midka kaba dambaysta ah oo go'aamada ugu dambeeya laga qaadan doono oo lagu fulinayo waxyaalaha halkan ka soo baxa iyo go'aamadii maaragtay golaha deegaanka aan idiin sheegaynay. Soo ma garan? Marka arrintaas waxay noqon doontaa wax badan baa lagu celceliyay. Waxa hadal macaan baa la yidhahdaa, laakiin fulintu waa yadha. Bal markaan waxaan isku dayaynaa in fulintiina la raaciyo.